وبعد، فيقول الله جل ذكره: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. إخوتي في الله، haddii aan leenahay qalbi waxweelaynaya ama dhaga laabta u daloosho aan leenahay, xikmadan xikmad ka xeel dheer la helayn Ilaahay aa nagula warramaya. Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah oo wuxuu ka tegey aan la arag ayuu wuxuu nagu leeyahay: wardadow, ka gaashaanta, waxaad ka dhowrsataan oo ka gaashaamataan fidno aan cuquubadeedu dadkii sameeyey keliya ku gaar noqon doonin. Dembi iyo macsi la samaynayo, haddii la sameeyo fitnadaasi aysan dadkii sameeyey keliya laga abaalmari doonin markii adduunka la joogo. Fitnadaas Ilaahay wuxuu leeyahay ka digtoonaada, war iska dhowra. Haddii markaa aan diidno oo aan markaas aan ka dhaga adeegno Ilaahay tusaalada uuna siiyey, oo war haddii dembiga dadka samaynaya loo daayo, fidnada faraha looga qaado, ciqaabkeedu waa idin wada gaarayaa adduunka, aakhara qofba camalkiisa abaalmarin ka helaya. Laakiin adduunka markii la joogo, camal wanaagsan qofkii sameeya, camalkaas wanaagsan oo uu sameeyey Ilaahay khayrkiiyo naxariistiisa uu ku bixinayo mu'miniinta dhan wuu gaarsiinayaa, bal gaaladaba ku nacfinaysaba. Laakiin haddii aakhare markii la gaaro, qofku isaga unbaa camalkiisii iska leh. Misna mar kale dembiga macsida ahoo xumaanta ah oo la samaynayo adduunka lagu samaynayo, qofkii la yimid keliya adduunka ku gaar noqon maayo cuquubadiisu, iyo waa cumuum dadka dhan. Col baa imaanoo dadkiioo wadagaari oo dembigii qofkaasi u sabab yahay. Abaar baa imaan oo dembigii qofkaasi u sabab noqday oo dadka dhan gaarayda. Sicir barar iyo dhib baa imaanaya dadkii wada gaaraya. Dembigii qofkaasi uu galay keligii lagama abaalmarin markii adduunka la joogay. Idaa nazala albalaa'u yacumu saalixa wataalix. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahy, haddii balaayadu timaado dadka xun iyo dadka fiican qofna dayn maydo, way xunay tiri. Markaa macaasida iyo balaayadu ay bataan, ma ayadoo dad fiican weli nagu jiraana nala halaagayahay tiri, gab alla naga dhigaya. Nabigu haahu yidhi, waa sida lafteeda, ayadoo dadkii ay fiicnaa idinku jiraana kuwii xunxun dembigay galaan laydiin ciqaabaya haddii aan la qaban. Uma yubcahuuna calaa niyaatihim, markaasna qof walba camalkiisiiyaa lagu soo saaraya uu lahaa, kii uu niyeysnaa, wixii uu ujeeddadiisu ahayd umbaa qof walba lagu soo saari. Laakiin hadda cuquubadu dadkii way kala gaaraysaa. Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar walata'khudunna calaa aydi aldaalimi akhdan walataqsurunahu cala alxaqi qasran walata'durunah aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindihi huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuxuuna leeyahay, isagoo dhaaranaya, nebigu dhaar tiro badan dhaartoon hal mar aan ahayn, Ilaahay waxaan ugu dhaartay yidhi, laamta ficiladan ku wada jirto dhanaa laamulqasam la yidhaahoo dhaar bay tusine, kulligood jawaabulqasam weeyo, qasam maxduufa unbay ay jawaab u tahay. Ilaahay waxaan ugu dhaaran baa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, inaad waxa fiican isfaraydaan, waxa xunna iska reebaydaan. Waa ballan Ilaahay baa idinkula ballamay, asaga Nebi Moxamed baa nagula ballamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay waxa fiicanna isfara, waxa xunna iska reeba ayaa Ilaah iyo rasuulkubana leeyihiin. Intaas keliya laguma ekayso doono afka in laga yidhaha xumaha iska daaya, wax keligeed ma tari doonto. Wala ta'khuduna calaa aydi daalima, nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka xumaha samaynaya gacantaad ka qabanaydaanoo joog, waxaan han halaagina, balaayadan jooji baad leedihiin. Xaqaad ku khasbaydaanoo qofkaas dulmiga wadaad xaqa ku dirqinaysaan, hadduu diido waa lagu jujuubi. Haddaad saas yeeli doonta diidaan baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii aad wixii laydiin diray diidaan oo qofkii xumaha waday ka celin diidaan, waxa wanaagsan isfari diidaan, Hadduu faritaanka qofku ku ekaysan waaye, aadnan awood kale u isticmaalin, warna hana halaagina, naga joog dhihi diidaan, waxaa xaqiiqa ah uu nabigu ku dhaaranayaa Ilaahay inuu ciqaab xaggiisa deg deg idinkaga keenayo. Markaasaad "Allow noo gargaar, ilaa u dhibaan haysteen noo gargaar" dhihi doontaan, mana laydinka yeeli doonuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marba haddaad qofka xumaha wada xumaha ka celin weysaan, adinkoo awood u leh, waxaanan awoodin Ilaahay maba noo dirayo. Awooddannada wax ka badan Ilaahay addoomihiisa ma ku kalifin. Fattaqullaaha ma stadactumaa Ilaahayna leeyahay, dadow, Ilaahay intaad awoodaan ka baqa. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna waxaynan awoodin Ilaahay ma u dirin. Iyadoo Ilaahay sidaa si faahfaahsan noogu sheegayo, haddana wuxuuna amrayaa Ilaahay waxaanan awoodin, wixii aan awoodno inaanan ka soo kala noqon. Saa Ilaaha naga kontaroolayo inaan shayga awoodno iyo inaanan awoodin, Ilaahay baa kala og. Awoodda isagaa na geliyey, xog Ilaahay dhammaystiran uu ka hayaa waxaan awoodno iyo waxaanan awoodin. Wixii aan awoodno haddaan ka soo kala noqonno oo macruuf aan fari karna aan fari diidno, munkar aan reebi karno haddii aan reebi weyno, qof aan celin karno war xumaha ka joog awood aan ku nidhaahno aan leenahay, aan shawko iyo dowlad u haysanno aan ku celinno, haddaan celin diidno, ciqaabku Rabbi xaggiisa inta ka yimaado in markaana kala gaaraya koox gaara iyo qof gaara aan lagu gaar aan khaas looga dhigi doonin. Markaasna Ilaahay ugeliimidda aan u gelino allowda aan nidhaahno aana laka yeelinin. Sidaasaa nabigu noo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Si aan balaayo noogu dhicin, balaayadii noogu dhacday si aan uga kabanno, wayba nagu dhacday, mid kale si aynasa noogu sii ballaaran oo dhibku noogu siyaadin, inaan waxa wanaagsan isfarno, waxa xunna iska celinno, oo aanan awoodannada ula kala harinin. Sidaasi waa dantannada, waajibkana saarana waa. Markaan dayacnay Ilaahay waajibkii uuna saaray, cuquubadii nagu dhacday waad aragtaanoo qofna in looga sheekeeyo ma rabto. Waa wax la wada ogyahay dadku ciqaabka halkan waxaana keenay dalxiis Soomaaliya ma keenin. Meelaha kasii xageeyay xabsiyada ku jiraan ay ku rafaadsan yihiin ay ku dhiban yihiin, maxaa geeyey? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikumaa, Ilaahay leeyahy. Wixii ciqaaboo idiin yimaada, Ilaah wuxuu leeyahay dembigaad gasheen weeye, Ilaahay idinma dulmin. Wayacfuu can kathiirin, in badanaaba Alla idiin dhaafo. Annaga markaan markaa awood u lahayn inaan xumaha celinno, aana celin diidnay oo aan nidhi qofkaan xumaha wada waa nin ree hebelhe, maxaa laga rabaa? Ama waa gaba ree hebelhe, maxaa laga rabaa? Waxa weeye qofku xorriyadu u leeyahay wixiisa ha iska samaysto oo wuxuu diinuba sheegayaahe. Wixii nagu dhacay waa aragnaa, dhibaatadana gaartay annagaa isu sababnay. Hadda inaan iscayminahay wax nagu habban waayo. Fidnadaa xaaliqadaahee timid ee waxay reebaysa aan la araga, naf iyo maal wax ay reebaydo baaqi yeelaysa aan la arag, oo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nooga sii digay. Mu'miniinay, waan dayacnay markii horeeto inaan yac iska nidhaahnee, qof walba xasba daaqatii xil haysi saaro maanta si aan badbaado u helno fitnadaas xaaliqada ahoy waxay ka tegayda aan la arag, oo naf aan baaqi yeelin, oo aan hanti iyo dhaqaalo baaqi yeelin, oo aan wax ay noo reebtay la arag, oo eber axyaa iyo amwaad baana kala gaartay, oo markaan ahayn dad wadaniyiin oo deegaan lahoo sharaf laho qiimo ku leho xorriyad haysta aan noqonnay, inaan laajiyiin noqonno oo dadad kale iyo waxaan xataa dad aan muslim ahayn inaan magan galno oon markaas qaxooti u noqonno, waxaa nagu kalifay waa dembigaan galnay. Waraan dib u noqonno mar labaad. Haddaanan sidaas yeelinna dhibku waa siyaadi doonaa. Fidnadaasi marka siday u soo bilaabatay fiiriyo. Markii koowaad xaqii waxaa looga tegey inay diinta xaqu tahay, waa la ogaa iyadoo diintu siday tahay oo xaqa dadku war uga hayaan. Waxaa looga tegey waxa la yidhaha casabiya, la yidhaha faara qabiil, casabiyad waxa la yidhaahdo oo ku dhisan qofkaani waa ree hebela looga tegi. Haddii casabiyadii looga tegay oo qofkaani xumuu wadaa, wixii dhibahoo ka yimaadaa waa ku wada halaagsamaynaa, war aan iska celinno qofkan, waxaa naga joog hana halaagina aan dhahno, hadday suuroobi weysay ree hebelnimo loogu heliyey ee misna tilaabo markii labaad kusii darno oo nidhi qofku diinuba wadaa oo diin buuba sheegayaahe, waxayna dhaxal siidee adiguba ogid. Waxay tahay fidnadaasi hadda aan waxba reebininoo cid walba guri Qur-aanyadii godkeedii dhibka ugu gaarsiiday oo waxay reebta aan la arag. Fitnada aan waxba reebin waxay tahay alfitnatu najdiya, fitnadii nooga timid dhulkaa Najdi Alxijaaz la yidhaahdo ama Sacuudiga lagu magacaabo hadda waayahan dambe. Fitnadii nooga timid Soomaaliya markaan nahay, halkayna marsiinayda qof walba khibrad dhammaystiran u leeyahay. Waa haddii qalbi nagu yaallo aan dad waxfayoowa wax fahmi kara aan nahay. Burburkiina gaaray heerkii qof walba meeshii ay gaarsiiday dhibaatadu garanaysay. Wax diina oo noo baaqiyahoo la dhihi karo dadka diintaasa u baaqiyo fidnadaasi reebtay ma u malaynaya inay jiraan. Diintii Islaamka cadcad ah loo jaray. Waxaa laga soo bilaabay, fiiri, diintii Islaamka oo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo bilaabay. Ilaahay iyo rasuulkaba lama kala reebin. Ilaahay inta la ataagayaa waxaa la yidhi Ilaahay dadkaa u egyahay, annaga nala mid yahay, waxba nama dheera, Rabbi innagoo kale weeye. Bal xadgudubkaa heerkuu gaarsiisan yahay fiiri. Ilaahay caalamkan oo dhan sameeyey wuxuu la mid yahay addoonkaa futada leh la mid ah. Ilaahay si addoommada sidoodoo kale gusiyo qooriyo futa leeyahay. Bal aflagaadada heerka Ilaahay la gaarsiiyey fiiri. Allaan kugu dhaariyey, Ilaahay baa khalqigiisa shabaha xarfan bixarfin. Wixii qofka reer Nebi Aadamka, ninka reer Nebi Aadam wuxuu leeyahay la leeyahay, halkaasay gaarsiiyeen nimanka. Anugu ma dhihina, waa warkoodii ogow. Ilaahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay khalqigoo kale, dadkoo kale inuu la mid yahay. Waxay yidhaahdeen nimankaasi Najdiyiinta la yidhaahdo ee khawaarijtaha ibtilada Alla hadda keenay oo Soomaaliya burburkeeda eber saadka u dambeeyey burburiyey, Ilaahay Nebi Aadam oo kalu ahaa yidhaahdeen. Nebi Aadamuu Ilaahay la mid yahay. Haddii la yidhaha Nebi Aadam Ilaahayuu la mid yahay oo Ilaahay iyo Nebi Aadam way isu eg yihiin, warkaasi dhadhankiisa iyo nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Adigaan Caliyahu Ilaahay ku egyahay, sa adaa ina Nebi Aadama waxaan kalarka ka ahayn adigaa Nebi Aadam ku ekaa. Nebi Aadam waa kaa mukul, waa naga mukul dheeraa, wuuna naga ballaaraa. Nebi Aadam waxaa Ilaahay markuu abuuray uu ka dhigay baa la yidhi 60 dhudhun oo isaga dhudhunkiisa. Aad buu u ballaaraa, aadna wuu u dheeraa Nebi Aadam. Wixii ka dambeeyey ilmihiisu way soo gurmayeen, way sii yaraanayaan, waa sii yaraanayaan, jiilba jiilka ka dambeeya dadku way sii yaryaraanayaan. Marka dhinacaa laga reebo inuu naga dheeraa oo naga ballaaraa laga reebo, intaas aan leenahu nala lahaa. Labadaas indhooduu lahaa, saddex indhood ma lahayn. Labadaa dhagooduu lahaa Nebi Aadam, dheg saddexaad ma lahayn, hal dhegna ma lahayn. Sanka labadiisaas duluu lahaaye meel kale ma lahayn. Afkaas ilkuhu ku yaallin iyo carabkiiyo dhabxanaga Nebi Aadam lahaa. Feerahaas iyo hungurigaas iyo kabxarradaasaa Nebi Aadam lahaa. Guskiiyo qooraha aan leenahaa Nebi Aadam lahaa. Intaad leedahay iyo futada kugu taal noocaasaa Nebi Aadam ahaa. Kalarka markii la yidhaahdo Nebi Aadam waxaa laga sameeyo Ilaahay ka abuuray ciidda noocyaalkeedoo dhan. Inta nuucoo ciiddu taha laga abuuray ciiddu, mid guduudan, mid madow, mid meel dhexamaariina, mid aad u cad, ciiddu way leedahay. Kalaradaas oo dhan inta Ilaahay isku keenay kulligood biyo lagu qooyey, meeshaasaa laga abuuray. Ilmihiisii waxay yeesheen intii kalaro ciiddu lahayd. Qayb waa guduuteen, qayb waa madoobaadeen, qayb way casiinay noqdeen, qayb way caday noqdeen. Anwaacdii ciiddu ka samaysneed ay ilmihiisu noqdeen, laakiin isagu maariinuu ahaa. Midabka maariinka la yidhaahu markuu muuqday Nebi Aadam uu lahaa. Oo magacaan lagu dhawaaqayo Aadamu, ereygan Carabi weeye ogo, waa maarane weeye, maariin buu ahaa. Kalarkiisaa wuxuu ahaa maariin. Maariinka midka anagu naqaanana maha ogow. Annagu Soomaali markaan qofka waa cadyaha aan idhaahno, aad noola guduudan baa maariin la yidhaha. Qofka Soomaaliga waa cadyaha la yidhaha, kaa unbaa caddaanta meesha annagu Soomaaliya aan u naqaano unbaa maariinkii ah. Wuxuu ahaa Nebi Aadam marka maarane. Maad Aadam waa maarane, kalarkiisu sidaasuu ahaa. Wixii ka soo haray kalarkaas, waxaan kalarka ka ahayn Nebi Aadam iyo inagu isaga nuucaanahay. Nebinimada waana dheeryahay, midabkiina annagii dhamma uma wada ekina, qaar annagu qaar madmadowaa nagu jira. Isagu nebina wuu ahaa, wuuna dheereeyo, waa mukul dheeraa, midabkiisuna maariinu ahaa. Intaas unaan u kala bedelnaana moogiyi, isku midaan nahay inta kale ka nahay. Sidaas adigu marka aad tahaya Ilaahay ahaayaa nuxurku soo baxaya. Adigu sida aad tahay haddii la yidhaha Ilaahay iyo Nebi Aadam isku mid waay, mubaalaqada heerkay nimankaa gaarsiiyeen markay Ilaahay ataagayeen fiiri. Ilaahaan idinku dhaariyey, nin Ilaahay saa u ataagayn inuusan bani Aadam u daahaynin waad garan. Markay Ilaahay sidaa ugu xadgudbayeen waxay yidhaahdeen haddii warqadaad qorto in kitaabkii horteeda yaallay ku fiicnaa lahayd, laakiin hadda jaanis kuma hayo.
Haddii aad warqad qorto, warqaddii aad qortay aad makiinadda koobiga la yidhaah aad geliso oo warqad kale ka sawiranto, warqaddii laba tii horood qortay iyo midaad ka sawirtay maxay ku kala bedelayihiin? Alxarfu alxarf wanaqdu naqd washaklu shakl. Xarakadu waa xarakadii, xarafkuna waa xarafkii, dhibicdu waa dhibicdii. Sida labadaa warqadood isugu mid yihiina Nebi Aadam iyo Ilahay isugu mid yihiin. Heerkay gaarsiiyeen fiiri nimanku Ilaahay markay ataageen, xadgudubka heerkay gaarsiiyeen. Wadaad aad moodida sanam meel u yaallaa, ninku meel u yaalla ogow, sanam adiga ku eg, isaga u eg, oo sida guska uu leeyahay lalaho, qooraha lalaho, futada laga xaarala leh, sanamkaasaa meel u yaalla Ilaah uu caabudaya ah. Ilaahay say ha ka dhigtay annaga kaana Ilaahay macbuudkii caalamkan oo dhan sameeyaa saasuu leeyahay. Waa xadgudubka koowaad ay geysteen. Heerkaas qofka gaaray, mubaalaqa heerkaa gaarsiiya, Ilaahay sidaa ugu dhiiraday, waxa uu baaqi yeelayahay maxay la egyihiin? Waxba Ilaahay ma loo reebina ogow, Ilaahay khalqiguu la mid yahay, sidaas dadku yuhuu la yahay yidhahda. Waxaa meeshaa marka ka timid fidno heer qarana. Waxaan diini dhihin oo Islaam dhihin oo culamo dhihin oo nebi dhihin oo Ilaahay uusan dhihin. Ilaahay markuu leeyahay laysa ka milihi shay, wax Ilaah la midii ma jiraan. Bal ereg u fiir aayadda Qur-aanka Suuratu Shuuraa ku jirta, laysa ka milihi shay, wax Alla la midihi ma jiraan. Isna muxuu yidhi? Innagaa la mid ahoo waxaan leenuu nala leeyahay. Ninkaasi ku xadgudbay waa shiikhoodii. Hadda waa kitaabka dhanoo manhajkaa lagu socday ogow. Alfitnatu najdiyatu, dhibkii koowaaday diinta ataagtay waa kow, Ilaahay halkaasay ka soo bilaabeen. Cibaaradiiaba hadda horteeda lasoo dhigay, khayr Allah ku abaalmariyo raggii soo diyaariyey, khayr Allah ku abaalmariyo. Asuuratu mumaathilatun lisuurati alukhraa. Haddii aad warqad aad qortood ka sawirto, midda kale ka koobiyeydo, warqaddu warqaddii kale u eg tahay, lama kala yaqaan. Warqaddu warqaddii kale lama kala yaqaan. Wuxuu yidhi walaa yucqalu suuratun ilaa wa mumaathilatun lilukhraa. Laba warqadoodoo la kala sawiray in mid midii laga sawiray ay ka kalar duwnaato wax la aqbali kara maahan. Warqad warqadii laga sawiray inay ka bedelanta suuragal ma ahan. Saasoo kalea Ilaahay wuxuu u yahay midaan Nebi Aadam waxbana ka bedelnayn. Walihaadaa aktubu laka risaalatan, wuxuu yidhi saas darteed warqadan anugu kuu qorayaa. Uma tudkhiluha alaalata alfotogaraafiya, warqadiiyaad waxaad gelinaysaa makiinadda fotogaraafiya la yidhaahdo. Wa takhruju risaalatu, warqadii labaadaa kuu soo bixiyo sawirka ahayd. Fa suuratu mudaabiqatun lisuurati, warqadu warqadii laga sawiray u eg tahay. Haadihi wa haadihi suuratu haadihi, warqadaani warqadan suuradeedii wey. Faidan Allah, faidan Aadamu suuratu lilahi tacaala, Nebi Aadam suuro Alla iska leeyahay waay. Waxaa qoray hogaanka ugu sarreeya alfitnatu najdiya ninka la yidhaha Moxamed Saalix Alcuthaymiin. Moxamed Saalix Alcuthaymiin, sharxu alcaqiidati alwaasidiya waay. Ibnu Taymiya kitaabkuu iska lahaayuu kuu sharxayaha ogow. Markii matniga ninkaasi lahaa, isaga matnigii ma ahan ogow, cibaaradii matnigii ma aha hor ey sharxii Cuthaymiina wuxuu ku leeyahay Rabbi saasuu dadka xabad ka mida Nebi Aadam oo kale way, xabad kama bedelna. Adna ina Nebi Aadamaato, Aadam dhirirka iyo gaabida iyo mid mukulsha maaha, inta kale isaga midaatiin. Inta cadow kugu taallaa Nebi Aadam ku taallay, hal xubinoo ka maqnaa lama arko. Markaasaa wuxuu leeyahay Cuthaymiin, Ilaahay marka wuxuu leeyahay futada laga saxarooduu leeyahay, Ilaahay gus iyo qooruu leeyahay. Bal heerka la gaarsiiye Ilaahay ataagidiisii horta halkaa dhigo. Nimankaasi diinul islaamka xaggey kaga jiraan markii Ilaahay yidhi khalqigiisa meelna kama shabaho, iyaguna yidhaahdeen xarfan bixarfin, labadaa warqadoodoo makiinada fotografiyadu kala sawirtay sidaysan u kala bedelayna Ilaahay iyo Nebi Aadam u kala bedelayn oo isku mid yihiin. Nimanka sidaa u yidhi iyo aayaddii Qur-aanka isu keen, iyagii aayaddii waa isdiideen. Markii iyagii aayaddii isdiideen, Ilaahay xadgudubka lagu sameeyey intaasoo kale ma ahee, hal iyo laba ma ahan. Ima sahlan hadda tan kaleeto, laakiin inta warqad la qoray, wax kitaab lagu sheegayo la qoray, oo markaas mukul meeshaan lagu sawiray, wax u eg dadka shaqeeyo xamaaliga la yidhaha. Dadka xamaaliga la yidhaha waxaa lagu yaqaanaa murqo googo-anay leeyihiin oo kuukuusa, dadka kale jirkiisa uma eka, halka dadka kaleeto jirkoodu isku sulux yahay. Dadka xamaaligaahi waxay leeyihiin murqo googo-an oo kuukuusanay leeyihiin, ama dadka jimicsiga dhinacaas u bata. Wax murqo kuukuusana inta la sawiray oo xoog badan oo mukula oo aan macnaha mukul wada muuqato aan ahayn, waa xaqiiqo hadda kitaab jiray ogow, hadduusan ii sahlanin caawi hor oline. Inta mukushaa la sawiray, mukul aan aada u muuqan oo nin xamaaliya u eg oo lugihiisii la kala hoos mariya, saddex jar xariiq hoostiisa la dhigay.
Saddex xariiqa hoostiisa lagu dhigay. Markaasaa waxaa la yidhi: ina Allaha tacaala yanzilu ilaa samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyl. Waa xadiis saxiix Muslim, ogow. Halka xadiidkiya waxaa la kaas ilaah soo degay sawirkii mukusha jaranjar saddexa inta la saaray, cagasaar saddexa inta la sameeyey, waxa wakaasa Ilaahay mukusha murqaha kuusan wey, waa kaa soo degay qabqabsoole meeshaa soo socda. Sida Ilaah loogu xadgudbay fiir, Ilaahayaba la sawiraya hadday makiinad inta qalin iyo warqad lagu qoray lisaan Ilahay u murqa kuusan yahay. Horaa uga horreeyeenoo qolo horaa hor waxay u yidhaahdeen, ka qayb shiicada ka mid aha waxay yidhaahdeen, haddayna wax ka baaqi yihiin qaybtaasi in kale ma ogiyo, shiicadii qolo ka mida waagi hore waxay yidhahdeen Ilaahay laba taakuu la egyahay yidhahdeen, laba taakoo taakadiisuu la egyahay. Taakada hoose waxay yidhaahdeen musamat, waa wax isku salluuxanay yidhaahdeenoo meel daloosho ma leh. Taakada korena jawfaa, weel maranoo daloolo waa ay yidhahdeen. Ilaahay laba taakoo taakana daloosho taakana isku salluuxan tahay weeye, taakadiisaas intaasuu la egyahay. Kuwa horaa saas u yidhaahdeen. Ka kuwaan halkii ay ku taagan yihiin oo Ilaah iyago ay sawireen meel derbi inta ku sawiray, wakaas warqad inta ku sawiro, saasaa Rabbi usoo degaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dad uu egyahay nin reer Nebi Aadam oo xamaaliya be muxuu qaadaa Ilaah ay sheegayaan, mid murqa kuukuusana Ilaah inta ka dhigo yidhi waa kaa soo degaya soo cirka. Xadiidkii waa la safir, meel xun baa loo leexinaya oo sawir xun baa laga bixiyey, aayaddii sawir xun baa laga bixiyey. Waxaa la keenay makhluuqan wax la mid oo Ilaahay makhluuqiisaan uu la mid yahay, xabad kagama bedelna. Qofkii yidhaahday yidhaha Ilaahay khalqigiisa ma shabaho, reer Nebi Aadam ma shabaho, qofkii yidhahdana gaal ha yidhahda nimankaas xadgudbi. Ilaahay khalqigiisa ma shabaho qofkii yidhahdo aayadda rumeeya, laysa ka milihi shay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay khalqiga ma shabaho qofkii yidhahdo aayadda qaata isagaaba gaalooba yidhi. Waa in la Rabbi khalqigu la mid yaha la yidhahdo. Nimankaa markay Ilaahay sidaa ugu xadgudbeen, Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nuqdooyin aan ka rabaahe waa lagu xadgudbo. Waxaa la yidhi halna nama dheera, nabigu waa shaqaystay, aadna shaqayso, ha cibaadaystay cibaadayso, waxuu nooga bedelaya lama arko. Ninuu ahaa shaqaa loo dhiibay, shaqadii waa gutay, waxa weye waa cibaadaystay, aadna cibaadayso, wax kaluu nebigu ku dheeryahay ma jirto. Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadka inuunan la mid ahayna Ilaahay baa Qur-aankiisa wax badan noogu sheegaya. Dad iska dhaafee inuusan la mid ahayn, rususha kasii dheeryahay, wax kasii dheeraad leeyahay ayaa nusuus qawaadicii ku soo arooreen. Markaasuu ka axadinaasi adigaan kula mid yahay soo dhoweeye. Nebigu halna kuma dheera, waxba baawar laysma dheera, wuu cibaadaystay, cibaadayso. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ixtiraamidda la ixtiraamayo iyo rabitaanka la rabayo iyo buunbuuninta nebiga la buunbuuninayo, qadarkiisa la muujinayaahi, waxay yidhaahdeen kufrun weeye, diintaa looga baxaya. Waa shibhu ciidi alwathaniya, ciidda wathaniyada la yidhaahay shabahdaahay yidhaahdeen. Halka ayagu ay sameeyeen usbuuc Moxamed Cabdulwahaab la yidhaahdo, la yidhi usbuucii Moxamed Cabdulwahaab, oo iskuulaadka la xidhayo oo shaqada dowladda oo dhan la joojinayo oo Maxamed Cabdulwahaab usbuuc dhan loo fantasiyeynayo. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan jecelnahay inaan muujino, marka nebiga muujinana waa lagu gaaloobay yidhahdeen. Fitnada marka heerkaas ka soo bilaabatay, halkaa Ilaah ka soo ataagtay, Nebi Maxamedna salawaatullahi wasalaamu caleyh halkaas sii geyday, haddii la ixtiraamo waa la gaaloobay dhahaya, iyaguna saan u ixtiraamaya waxay iyagu ay danaynayaan, saan u ixtiraamaya dowladda xilligii la aasaasay waxaa loo samaynaya fantasiyo dheerdheer oo dowlado kale kasoo qayb galayaan sanad guuradeeda markii la gaaro. Waxa noocaas oo dhan markii la isu keenay, su-aal la weydiiyey Cuthaymiinka hadda aan kitaabkiisa hayo, su-aal la weydiiye waxay ahayd: Moxamed Cabdulwahaab usbuuc dhan u faystaydaana Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ixtiraamkiisa iyo nebiga qadarintiisa maxaad u diidaan? Wuxuu yidhi annaga taanadu caado le waayo, caadaan ka wadnaha, dadkaasi waxay ugu gaaloobayaan cibaaday ka wadaanuu yidhi. Midanadu laakiin annaga taanada lagu gaaloobi maayo midanada. Macnaha waa Cuthaymiinkaan ogow. Maxamed Cabdulwahaab faystada halka usbuucaan u dhigayno ma lagu gaaloobayo, iska caado le kaliya waayu yidhi, taas waa gaaloobeen nimankaas, nabiga nimanka qadariye waa gaaloobeen, annaga Maxamed Cabdulwahaab qadarinayna ma gaaloobayno. Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii dadkii laga hoos mariyey, awal waxay dadku la mid yahay oo Maxamed Cabdulwahaab waa ka liitaa la yidhi, waxba ma astaahilo nabigu asaga qofkii ixtiraamahay waa gaaloobay, dadka kale qofkii ixtiraamana ma gaaloobin. Intaa laguma sheekaysana diintii Islaamka xabad xabad loo soo galay. Waxaa soo baxday taariikhdii reer Bani Israa'iil ay dadka kutubtii la siiyey ku sameeyeen, iyadoon xabadi ka dhimanayn in sideedii la yeelayo: latattabicunna sunana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuuna leeyahay xadiidka lafdigiisu hadduu sida yahay iyo hadduusan ahayn macnihiisu wuxuu yahay: reerna kuwii idinka horreeyaad raacaydaan, waa go-aan, waa la hubaa, waad ku dayanaysaan, siday yeeleenaad yeeli doontaan, xataa hadday god abeesa idinka galaan, wax alla waxay sameeyeen, meel xumo ciriiriya hadday isku jiiqaan waad ku jiiqaysaan. Kuwii naga horreeyey maxay sameeyeen?
Diintoodii ay halleeyeen, sida Ilaahayba noo sheegaya, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Qur-aankii diintii Ilaahay siiye, qur-aan lama dhihi jirin, Towreed iyo Injiil bay eber ka dhigeen. Dadkoodaa usoo dacwoonaya, waxay leeyihiin: "War waxaan camalkan waana dhibay, saa la yeelaya? Waa lagu rafaaday." Bes lacagaa la siinayaa, warqadaa la qoraya, macnaa kitaabkii hore waa la bedelaya. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila, fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Inta diintoodii taxriifiyeenay waxa dadku danaynayaan ku qoreen, wax alla wixii dadku danaynaya ku qoraan, wixii dadku yidhahdaan ka canaab sheegtaanba waa ka tireen. Siday kuwaas yeeleena xarfan bixarfin alfitnatu najdiya ay samaysay. Hadda midda aad joogto, gobolkaan joogno, meesha maxaa looga dhaqmaa? Cibaadadii diintii Ilaahay noo soo dhiibay, Qur-aankan lama bedeli karo. Laa ya'tihi lbaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilun min xakiimin xamiid. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Cid bedeli karta ma jirto, laakiin waxay isku dayeen in la bedelo, wax laga tiro. Marka dhaqankiyaa la aaday, cibaadadiyaa la aaday, magacu Qur-aan ha ahaado, laakiin dhaqankiyaa la aaday. Wixii dahaaro ahay oo dhan waa la firdhiyey, dahaaro looma baahna li. Waxaad ogtihiin oon cidna inkirayninoo hadda looga dhaqmo halka aan joogno, tubadaasoo iska qulqulayda in inta yimaad derbigaan inuu inta tirtiro wejiga taabsiiyo inuu iska tukanayo. Wax macduura maahan, mariid ma aho, xubin dhaawac kama ahan, biyo la-aana ma jirto, meeshaana biyihii qulqulayaan. Ilaa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha, derbiga inta taabsiyo wejiga iska tukaday. Oo shiikhaa ii sheegay, shiikha dhanoo meesha haystaa ii sheegay, waa loo jawaaba, iska wada hawsha, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha, iska wada intaa awoodaa liin. Dahaaradii iska dhaaf, waa laga gudbay taasi. Waxa weeyaan tilaabo kale lagu daray. Waxaa la yidhi ha la weesaysto, ha la dadaalo. Markii la weysaysto oo la dadaalaa la yidhi cagtoo bannaan ha la iska mariyo, waxba ku jirin, cagtoo aan waxba ku jirin masaxa la iska masaxo. Waa Nebi Maxamed masaxay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa been iyo iftiri ogown. Cagtoo bannaan nebigu waa dhaqay, ma masixin. Iftirihii waa lagu sii daray, inta sogos la gashay, mara lugta la geliyay, inta la gashadaa la yidhi waa iyadana nabigaa yeelay, ha la yeelo. Waa iftiri Rasuulullahi Maxamed lagu been abuuranayo. Waxaa meesha soo baxday qofkii halkuuba yaallaa, meeshaabaa looga dhaqma, meeshuuba yaalla, dukaan ahaan loogu gaday, asagiyo qofkii la yaqaano oo meesha dukaan ahaan u yaallo oo lagu dhaqmayo la arkayo, inta xagga looga leexdaa layi maradaasaa qofkiiya, qofkiina lama aqoon weyne, waa yaallaahe ogow, isagiioo yaallaa layi maya, marada waaye. Qof iyo sigiskuna laba shay ay kaliyiin shaqo isku lahayn. Midna waa shay ama caaga balastiiga ama maqaara oo biyaha iska celinaya, midna waa marada biyaha dhuuqaysa. Waxaad ogtihiin oo kutubta sharciga ku ogtihiin, dadku war wahayaa, haddii qofkii sharciga ahay oo isagu qof ahaanta sharciga ahaa waa duugooba, adduunkan wax la keena waa duugoobayaan. Haddii uu duugoobo, isagu daldilaaco, uusan biyaha iska celin karaynin, isagoo magacii qof ahaa watuusan masaxiisu asaxaynin. Haddii uu duqoobo, biyaha iska celin waayo oo dildilaaco, magacii qof aha isagoo wato, mar hadduu salaaxiyadii meesha ka baxdo, usuubashadii oo in la masaxo usuubaduu ka baxaya. Waa marka isagii qofkii ahaa dildilaacidda uu dildilaacay salaaxiyadii uga baxay usuubashadii qof inuu noqdo uu suubaday ama in la masaxo uu suubaday. Mara marka see ugu suuroobay? Marka waa yahay qofkiioo qof ahaayo markuu duugoobay oo uu biyaha iska celin waayaan qofkii ahayn oo masaxiisii uusan suuroobeyn, magaca hadduu rabo ha watee, masaxii uusan ku ansaxayn sharci ahaan, ise marka ugu ansaxaya mara ugu ansixi? Weesadii ha laga tagaa, nuxurkii noqday. Cagtoo bannaanna ha layska masaxo, sagoskaasoo ku jirana ha la masaxo, masaxa dhanba inta la iska daya, derbiga inta la taabtaa wejiga la mariyo, ha la iska tukado. Eeshaa waxaa soo baxday markay wax salaada inaan la arag haddaan dahaara jirin. Waxa weeyaan Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh hal xadiid iyo laba iyo saddex midna iyagana wuxuu caddeeyey Ilaahay inuusan aqbalaynin qof dahaaro la-aan tukaday, inuusan salaada ka aqbalin. Dahaaro la-aan qof tukaday inaan salaadiisu maqbuul ahayn nabiga wax badan caddeeyey. Waa laga tego, salaadan ha la iska daayaa la yidhi, soo baxday ogow macnihi. Haddii dahaaradii laga tegay, tilaabaa hore loo sii qaaday, iyadii salaada heedna in laga tagaa kusoo xigsaday, salaadii in laga tagaa kusoo xigsatay. Waxaa la yidhi: "Sheekh yaalow, saan yeelnaa?" Alfitnatu najdiya baa la su-aalayahay ogow. Mashquulaanoo waa shaqaynaa, dukaamiya waxaan ka shaqaynaa, duhurkii waa tukan weyn, waa ka gaari weyn, casirkii see yeelnaa? Cishahan ka hor jaanis ma haysano. Iska dhaafa le, duhurka iska daayo, casir iska daayo, maqrib iska dhaafe, cishaha xaggeeda markaad hadhowtay ka qabqabsiyaa layidhi. Taariku salaad noqo, diintii salaadii ka tag wey ogow. Salaadii Ilaahay uu ku saaray oo inta caqligaagu joogo wax lagaaga reebaya aynan jirin, wax ay kaaga dhacaydo waa in caqligu kaa tago, wax ka sokoyday kaaga tagaysa aan la arag, ayaa waxaa la fasaxay salaadii inaad duhur ka tagto camdan, socdo ujeeda inuu tegayo, casirna ka tagto, maqribna ka tagto, cisho markii la gaaro haddaad jaanis u hesho qajaf ka sii, haddaad ka hurdana nasiibkeeda, iskaba dhaaf salaadii weeye ogow. Marka soo baxday ogow.
Waa lagu sii daray oo tillaabadii halkii laguma ekaysiin. Waa la ogyahay in macnaha waxa weeyaan idaacadaha iyo saxaafadda iyo wax lagu ogyahay wey in masaladaasi masalo dhacday oo waaqic oo hal mar iyo laba aan ahayn. Shiikhii weynaa ee ugu sarreeyay Alfitnatu Najdiya, Cumar Faaruq, uu jawaabay. Mar iyo laba iyadoon ahayn la iska daayo, salaad duhurkii ka tago, casirkii ka tago, maqrib ka tago, cisha haddaad jaanis ugu hadhowta iska tuko, hadhowta haddaad ka hurdana nasiibkeeda leedahay ogow. Markii salaadii dahaaradii ka kac laga dhigay, salaadiina ka kac laga dhigay, maxaa lagu sii daray? Qofkii bani aadamnimadiisiina in la duliyo, eber laga dhigo. Waxaa la yidhi khamradii waa iska fasax, Daahir weeye. Shayga haddii waa Daahir lagu yidhi, waa lagu fasaxaya, ogow, iska isticmaal waay. Khamradii waa daahiraa ley. Shaygu mar hadduu Daahir noqda wax fasax weeye, ogow. Shaygu mar hadduu Daahir yahay, uusan nafta dhibaynin, fasax lee weeye, ogow. Shaygu wuxuu xaaraam la noqdaa, sharcigu u xarimaya inuu diinta dhibayo, inuu caqliga dhibayo, inuu maalka dhibayo, wax u dhibay inay ka imaanayaan, inuu najis yahay. Haddii najaasnimadii laga saaray oo la yidhi waxba nijaasa mehe, faraha ka qaad, iska isticmaala, soo baxday. Khamradii waxaa la yidhi waa Daahir, matagii waxaa la yidhi waa Daahir, dhiiggii waa Daahir. Bani aadamnimadii qofkii waa ka tegay, ogow. Wuxuu noqday bisadaas markii qof ma tagtay hadday aragtay iska leefleefayso kaloo noqday. Dadnimadiiba qofku waa ka tegay, ogow. Qofkii aqashuu soo baxay. Nimankaa diintii islaamka cadcad u googooyeen oo aan waxba diintii ka reebin, Ilaah iyo Rasuulullahi Moxamed say ugu xadgudbeen aad soo ogaatay, kelimo ka mida horna aad u ogeyd. Intaa kuma ekaysan haddaanan Ilaahay u damqan oo aanan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u damqan oo diintanada aanan u damqan. Intaaba markaan u damqan weyna, waxaa la yidhi doqonta agteeda usha lagu dhiftaa, hadday dareemi weydana dushaa looga dhiftaa. Markii aan dhibkaa u dulqaadan weyno, Ilaahay waxa lagu samaynaya aan ka damqan weynay, rasuulka gafka loo geysanayo, diinta gafka loo geysanayo markaan ka damqan weynay, annaga ushii nala saaray. Halka waxaana keena ogtaa marka in qof walba liyo gurigaan joogi maydid, gaal hata waa lagu beraynaya. War ahlu tawxiid aan Nabi Maxamed aan rumeeyey, diintii uu keenay oo dhan inay xaq tahaan rumeeyey, maxaa layga rabaa? Maya, gaaladaad la socotaa, waa lagu beraynaya. War wallahana gaalada la socon maya, waa gaal hata waa lagu dilaya. Dadka halka keeninta keenta saas le waa. Ogow marka dhibka dhacay Soomaali, balaayada gaartay, ogow intaa weli u damqan mayaan, bal dhibkana haystaa weli damqasha naguma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkii 70-ka kor u dhaafay oo meeshaa lagu laayay shala maaha daraad meeshaa lagu laayay, bal dadkaas oo ahaa dadkii bulshada u soo kici lahaa, da'yartii bulshada u soo kici laheed ah oo u diyaaraheed inay aqoontii ay lahaayeen aqoon kale ku darsadaan oo heer jaamacadeed ay galaan oy bulshadooda mustaqbalka anfacaan. Markii inta bamka la dhexgeliyey meeshaas, hadday xataa nimanku gaalo la dirirayaan, gaaladii ma joogin, gaaladii xarumaheedii lama aadina. Ilmihii yaryarka ahaa oo bulshadii Soomaaliyeed waxay hor u laayeen mehe, wixii kale intii hambada aheed oo baaqiga aheed oo meesha ku soo ururtay oo waxbarashay u timid, meeshaasaa la raba in la dabar tira, ogow. Hadday xataa dowlad la dagaalsan yihiin, dowladda xarumaheedii lama aadin, ogow. Meeshii xarumo dowladdu lahaa lama aadin. Ragaan siyaasad ku jirin oon siyaasad ku garbinayn, siyaasad dagaalkeed kuwa caruur dhalinyaro aan siyaasad dagaalkeed ku jirin oo aan jago dowladeed haynin oo aan gaalo ahayn oo muslimka yaqaanin oo ilma adeerada ay yaqaaneen, aan inta bamka gaariga loo geliyaa la waadkaas nabadgelya la yidhi. Markii 70 xagga wax u dhaafahay ay baska aakhare raaceen, in ka badanna ay iyaguna ay noqdeen howlgab noqdeen, maxay yidhahdeen afhayeenadoodii? Allahu akbar, islaamku waa guulaystay yidhahdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeerow, heerka musiibadu gaarsiisan tahay fiiri. Bani aadamnimadii waa ka tegay, ogow. Qofku bani aadamnimo xataa kuma jirto. Haddii aadaminimadu xataa jiri lahayd oo damqasho bani aadam jiri lahayd, waa lagu khaldamay, waa la orlasa ma dowladdii dowlad ma ahan, ciidan dowlo ma ahan, madax dowlo ma ahan, waa dad shacaba, waa arday macnaa waxbarasho meesha u joogta. Ma ahan gaalo ciidankii Burundi kii meesha dhoobnaa ma ahan. Dhalinyartii Soomaaliya oo da'yarta ahayd oo haddeertaan waxbarashadoodii inay waxbarasho kale ku siistaan doonaya, ay ku dartaan doonaya. Markii koowaad inta saxaafadda kasii hadleen nimanka madaxda Alfitnatu Najdiya, intay marka horudhac usii sameeyeen inay dadka baabi'inayaan, waxay yidhahdeen Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo Turki dhallinyartii Soomaaliya ay xaalufin ku wadaana yidhahdeen, waa in shaqa laga qabtaa. Iiraan iyo Turki da'yartii Soomaaliya xaalufin ku wadaane, waa in shaqa laga qabtaa ha yidhahde. Oo haddamaa la aado iyaga meesha la aado waayahay, iyaga la aado wax laga qabto. Waxa la xaalufinayay maxay sameeyeen? Turki iyo Iiraan dhalinyarta Soomaaliya may laayeen? Maya. Jaamacada war dagaalka ka soo tagay qali maxay ahayd, maxay macnaha dad oo macnaha Soomaaliya sabaabuleeyahay hadda kahor waxay yidhahdeen barnaamijay sameeyeen ay da'yartii waagaa jirtay ay rabaan inay ku tawjiihiyaan, qoriga dhigoo qalinka qaada yidhaah.
War dhalinyaray, macnaha mashruucii ay wadeenay waxay uga dhigeen halku dhig: qoriga dhigoo qalinka qaado. War dagaalka ka soo haro, waxbarta oo jaamiciyiin noqdo, madaxweyneyaal iyo wasiirre aad noqotaan, qoriga iska dhiga. Dhalinyartii xilligaa jirtay ayaa dad isxil saaray, waxay damceen inay ka soo jeediyaan labadaa dowladood. Markaas bani aadamnimadii dadkaa ku dhacday, markay musiibada heer qaran oo bani aadamiyada oo ku dhacday markay arkeen, waxay usoo gurmadeeno wax kale haddaanan u qaban karin, da'yartaan wax idiin baraynaa si ayagoo wax yaqaano jaamiciyiina idinkugu soo noqdaan. Xaalufinta laleeyahay waxay xaalufinayaan jaamiciyiinay wiilasha kasoo dhigayaan. Waxaa la doonayaa wiilku inuusan waxba dareemin. Hooyadaa soo dilgaalo wey haye, aabbana soo dilgaal wey ha haye, macallinkii wax ku barana soo dilgaal wey haye. Wiilku keliya inuu joogaa la rabay, waxba uusan fahmin, inuusan wax mustaqbalahoo uu tiigsada inaan la arag iyuu doonayaan. Inta hordhacaas u sameeyeen oo nimankaasi ciidanka dhalinyartii Soomaaliya xaalufina ay yidhaahdeen, ay dhalinyaradii jaamacadda loo waday meesha inta ugeeyay eber ka dhigeen. Wax lagu calool xumaado waxa ah markaan wax kale loo fiir, inta kale toona aan iska indha tirno. Haween idaacadda ka hadlaysay warkeedii wax aad iyo aad qalbiga u damqinayo ah: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddexda wiila carruur iga joogtay tiri, saddexdana agoonnimaan kusoo koriyey, aabbahood waa hore u dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibada heerka gaarsanta fiiri. Saddexdoodiina meeshaasay ku tageen. Hadday saddexdii wiila ilma ka lahayd oo ay agoonnimo ku soo koriday, markii jaamacaddii dadkii Soomaalidu dad damqadaa ku jira, saddex wada dhalatay in la yidhaahdo dadkan jaamacadda loo diraya ha lagu daro, maxaa keenay? Saddexdu agoon le waay, aabba u shaqaynaya ma leh, walaal ka koreeya ma leh. Wax kale haddaan loo qaban karin, iyaga intaa caawinha looga dhigaa layidhi. Markii loo damqado la yidhi saddexdaa wiila wada dhalato agoonta ahon wax kale loo qaban karayni, ayagu dadka wax baranaya ha noqdeen la yidhi, halkaasay ku tageen. Wuxuuna yidhi: Allahu bar, islaamkii waa guulaystay. Yidhi Cali Dheere markuu hadlay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War musiibadu heerkay gaarsiintanta, bani aadamnimadii waa ka tagnay ogow. Dadba ma nihino, ugaaraan nahay, dad wax cun, xoolihii dugaaggii cuni jiraan la mid noqonay. Haddii bani aadamnima hadday jirto, hadday aadaminima nagu baaqi tahay, damqashi hadday dadka wax loo damqada istaahilaan, wax loo damqado, loo xanuunsado, xataa haddaan gaalnimo loo, haddaan islaamnimo loo fiirin, inay muslim yihiin haddaan loo fiirin, waa ilmihii nala dhashay. Haddaan abtirsanno isku abtirsiyaan tegayna oo oday dhowaan isaga soo dhacayna, waa ama adeerkeen ama abtigaan ama in adeerkeen wey. Markaan dhalashada la fiirin oo tawxiidka naga dhexeeya, muslim inaan nahay aan la fiirin, jinsiyadda naga dhexayda aan la fiirin, bani aadamnimada wax loogu damqaday istaagan. Asaguna farxaddii u dambaysay wuxuu yidhi islaamkaa guulaystay. Adeerow, fitnatu najdiya heerkayna marsiinaysa fiiri. Waa tii ka horreysay oo Saxafi, Hotel Saxafi wixii lagu sameeyey, islaamku waa guulaystay, sidoo kale u hambaliyey, isugu hambaliyey. Hotel Sham uu ahaa. Haddaba marka walaalayaal, musiibadu markaan arkayna heerkeena marsiinaydo, intaas keliya nala kuguma ekaysana. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay meeshaas ka Soomaaliya markii abaartu dhacday. Sababta abaarta keentay iyaga dartood le waay. Abaarta way dhici jirtay oo Soomaaliya abaari waa ku dhici jirtay siday adduunka kaleba uga dhacdo, laakiin gurmad Rabbi xaggi ka yimid ay heli jireen. Waxay diideen marka koowaad dadku markay dambaabeen oo dembigoodii ayagu ay ku hogaaminayeen oo aan axyaa iyo amwaad waxba la dhaafin, oo aad ogtihiin gabdho yaryaroo qaangaarin oo saqiiraah inta dhallinyartoodu kufsadeen, in markay gabdhihii soo dacwo maageen dembi ay qisana qiratay hala dil, dhagax ku dileen. Waa gabar yaroo tiri wiilashaasa ay kufsaday tiri, ayay wiilasha u shaqaynayey ee la yidhi dembi ay qiratay dhagax. Waa saqiira. Fiiri heerkay nimanku dembi ka gaareen, wixii ay kirkireen xagga ka soo dhac. Intaasoo dhan markay soo dhac, abaartii balaayadii markay dhacday, ayagu ay dhibkay dembigoodii dadkii loo ciqaabay, waxay yidhaahdeen wax idiin soo gurman kara lama arko, laydinkama keeni karo. Ciddii timaado hadday yihiin Soomaaliya dadkiina dadkaasaan u gurmanayna, dad baa dadka la dhashay, dad baa ka dhashay, hadday yidhahdaan gurmad waxaan inta soo aruurinaan u geynayna, isaga waa la dilaya horta, waxaana waa laga dhacaya. Qofka hadduu qof Soomaaliya yahay, qofka gurmadka meeshaa geeyey dil iyo dhacaa u diyaara. Hadduu dad kale hadduu noqdo, soo ma ahan la dili maa, kaas afar la saari ma, xoolaha laga dhacay, madax furashana waa loo haysanaya. Kan Soomaaliga ah loo daraadee. Fiiri kii Soomaaliga oo soo gurmaday oo yidhi dadkaa walaalaheen oo baahan oo dhibaataysan anaa waxaan u geynaya yidhi oo soo qaado khaadimka noqday, isagii kow aa laga siiyey. Gaalaa yidhi misna waa gurmanaya, gaalka la dili maayo, madax furasha lacagaa laga rabaya. Idan ma laydiin soo gurman karo, muslim iyo gaalba midna idinma soo gurman kara. Nuxurkii noqday ogow, ayaguna inay u gurmadaan dhici maydo, xabad u qaban mayaan. Anigu kuu gurman maayo, in laguu soo gurmadana ma ogoliya. Nuxurkii noqday haddii loogu ekeeyo waxbay ahaan laheedoo intii nuuxsan karta dhaqaaqi lahayd, mana tegi kartaana la yidhi. Muqdisho ma aadi kartaan haddii la yidhi. Muqdisho xooga dadka cunto loo kariya, gaaweeto wax loogu ridaya hale, wax nafta wax la ijtiheeya ma ahan ee naf silaca weeye ogow.
Naf silaca wax lagu doonaa Muqdisho lagu sheegay, wax la kariyaa qofka qaada waa loogu ridaya. Halkaasay damcaynaya aadamaya gaalada u socotaan waa laydin leynaya, ma aadi kartaan gaalo waayo. Waxay damceen dowladihii oo deriska la ahay inay isoo cararaan, maya gaalada u socotaan waa laydin leynaya halin ma tegi kartid oo meelaad naf ma raadsan kartid, aniguna wax kuu qaban maayo, cid wax kuu qabatana kuuma imaan karto. Juf iyo eber noqo soo bixi marka meesha kuma soo bixin. Dadku inay eber noqdaana soo baxday ogow. Haddaba alfitnatu najdiya heerkay marka marsiinayda Soomaalida bal horta fiiri. Haddii dareen jiro horta sida wax lagu dareemi karaa meesha yaalla, laakiin innaga damiirkii iyo dadnimadii naga dhammaatay. Alfitnatu najdiya xagga mida jirta ma ahan, taan xagga uga soo tagnay maaha. Halkaan kuwa ka joogo ka dhawaaqaya lacag ha la aruuriya Soomaalida, markii balaaya timaadaa jaaniskoodii markaasay faystadii ugu dambeeyda joogaan. Soomaalida rafaadsan ha loo gurmado, war keena xoolaha 2 milyan, 3 milyan, 10 milyan keena, qof isku qora, waa la isku qoray. Xaggaa la geynaya? Roobay meesh, roobow meeshiisay ku dhici, qasnadiisay ku dhici, ama xasa Turki meeshiisay qasnadiisay ku dhici. Masaakiin loo gey maayo, dadka surka looga kirkira marka intii hartaa lagu dhamaynaya ogow. Godana iyo sheesh ina shogolo baa loo geynay ogow, waxaan dadka laga aruurinayo. Alfitnatu najdiyatan xagga joogta maahan, halkaana laga dhiibaya alaabtii ogow. Islaamihii meeshaan joogay, Islii joogay, dhahabkii dhagedhegihii yay u fureen? Dadka baahana Soomaaliya meesha ku rafaadsan may u fureen? Maya, wallaysan u furin. Xaqiiqa in Ilahay ku dhaartay aan loo furin, Allaan ku dhaartay inaan loo furin, in mar labaad inta harta lagu xasuuqaa loogu talagalay. Qaybtii ninkaan dalaalnimo ula hara maaha, inta kale xaggaa la geynaya. Haddaba dadku inay wax fahmaana la rabaa, dadku waxba waa fahmi waayeen, eber lewa wax ay dadku dareemayaan ma jirto. Intaa markay dhacday dabadeed weli waxay leeyihin wadaadadii, ay leeyihiin wadaadadii, weli wadaadadii, wadaadadii ibtilaa dhacday. Dadku inay wax fahmaana fiicnaa lahayd. War ninku waa ninkiina soo barakiciyey, kii yidhi laguma soo gurman karo, adigana ma aadi kartid meelaad gurmad iyo naf ku raadsato. Ilaahan kugu dhaariyey, dadkii macnaha ka muuqanayay baasha la yidhaahdo, maxay ahayd idaacaddii la iska arkayey Universal, dadkii ka muuqanayay oo Muqdisho tegey, qof fiirsadoon caloolxumo aysan gelin horta ma la arkaa? Qof inta fiiriya dadkii Muqdisho tegay u qaxay ee gobollada koonfure ka qaxay ee Muqdisho u tegey, waxa la siinaya haddaad fiirida calooshaa ku xanuunaysa. Waxaa fayl loogu jiraa dad 1000 korka ka badan aa fayl waxay ugu jiraan waxumoo qaadahoo loogu ridaa weel oo bisil. Bal fiiri qof bani aadamnimo heerkay gaartay, inta halkaa ka tegey gobollada u sokeeyda Soomaaliya ka haajiray ayuu Muqdisho wuxuu u tegay nolol fiican maahane, waa qaado keliya oo 1000 qof gadaalkii la istaagayo, intaa fayl u gelayo, intaasoo fayl u gelayaa fi halkaa qaado. Xayaatada heerkaasa dadka gaaray, dadka dhibkaa gaarsiiyeen oo gurigiinni laydinkuma soo gurman karo, xaggana ma aadi kartaan, xaggana ma aadi kartaan dadka dhahaya weli lama dareemina. Waxaa la leeyahay weli wadaadadii, weliba ayagaa lacagtii loo sii dhiibaya, waxaa la jagada nooga sii kirkira. Dadki wax fahmi waayey haddeer marka intaas markay dhacday oo dadkuna aysan waxba fahmaynin, markii la diiday dadkii dhibaataysnaa in loo soo gurmado, markii la diiday iyo dowladaha la dariska inay u cararaan naf u raadsadaan, markii la diiday Muqdisha gaaweeto qaado lagu ridayo ka subax ka subax, qaado wax loogu ridayo ka subax ka subax inay doontaan, markii la diiday, maxaa hadda markaan haatan hadda markaan hadda sii cusub intii baaqiga ahayd oo sii hartay oon gacantooda ku jirin in la yidhahdo risqiga meeshaad ka raadina xaaraam waaya soo hartay, dukaanka inaad furato xaaraam waaya, ma banaana. Anigu haddaanan dukaanka anigu aan oday ka ahayn, anigu haddaanan dukaankaan oday ka ahayn ma banaana, xaaraam weya soo baxday. Weli ma dadkaasi ma dareemi doonaane ogow. Dadka dareen inay yeeshaan loo baahan yahay, inay wax gartaan loo baahan yahay. War qofku may dhibaya? Diinta iska dhaaf, waxba diin yaan loo damqanin. Dadku waa diidan diin ay u damqadaan, laakiin dantoodii inay fiiriyaan oo qofkaani xaggiina nolol ka waaye, halkaana hungurigu xadhig iga duubaya. Ilaahan idinku dhaariyey, ninkii ka warramay masaa-ishaas ka warramay oo yidhi xaraam weeye, yidhi ganacsi dadka gobolkooda ay ku ganacsadeen oo la sheegay, waxa ninkaasi uu xujo uga dhigay waxay tahay oo inaysan xaraam ku yihiin oo saldhigga uga dhigay dadka danyarta ah ka ganacsado yidhi. Nin weyn hantiilaha kama ganacsado. Ilaahan idinku dhaariye, bahelka gaarsiisan yahay fiiri, danyartaa ka ganacsatayba la xaaraam noqonaysaa ogow. Aqoon naxariis darradu heerkay gaartay waxa weeyaan dabaqada hoosoo hadda nafta raadinayso maanta xaggeed qada ka raadisaa, la dabaqadaas ha baaba'da waayo ogow. Ninkaasi meeshuu heerka dadka gaarsiinaya weli dadkaasi wadaaday u noqon doonaan. Aniga nuxurkiiyo biyodhigu wuxuu yahay danaynaya oo lay weydiiyey masaladaas inaan si kooban wax uga jawaabo, ayadoo faahfaahsan haddii la daneeyana kutubteedii inta lasoo xashriyo insha Allahu si faahfaahsan looga jawaabi doonaa, laakiin si koobanaan galabta caawa raba inaan meesha uga hadlo. Laba dhibcood ay masaladu iska saaran tahay meesha ninkaasi uu xarimay oo yidhi waa xaaraam. Labada shayna waxay yihiin laba shay oo sharciga Islaamka mid ceeb kule iyo mid xumaan kule aysan jirin, wixii min waraa ilastaariya Ilaahay u taalla.
Naxnu naxkumu bidawaahiri wallahu yatawalla saraa'ir, Rasuululahi Moxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dadku muuqdaan, noola muuqdaan un baan ku dhaqan kula dhaqmaynaa, wa xisaabuhum cala Allahi. Wixii dadka u qarsoonay xagga la galaan, godka la galaan iyo guriga hoostiisa la galaan, arrimahaas Ilaahay arrin uu la gaar yahay wey. Hadday xumeeyaanna Allah ka abaalmarin, hadday fiicneeyaanna Allah ka abaalmarin. Laakiin mandar ka muuqanayaahi laba masale le waa. Ninkaasi wuxuu labadaas masale waxay tahay, kabeniya wuxuu samaystay alaab samaystay. Kabenigaasi wuxuu yidhi alaabtan qofkii naga gata waxaasan waxa weeyaan waa soo dhawaynaynaa. Kow, hadduu qofku waxgadashada macaamiisha asagoo wax naga gadanaya abaalmarinuu ku leeyahy. Hadduu dalaal noo noqdo, dadka noogu soo yeerana, dadkaan yidha kaaliya meeshaan wax ka gata yidhahdana, waxbuu leeyahy. Waxaad ogtihiin dalaalku sharciga islaamka inuu ku yahay caqad iyo camal nadiifa oo sharciga islaamka ku quman. Dalaalku wax xun ma aha. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii in badan oo ka mid ah Nebi Moxamed oo joogay suuqa Madiina dalaal ka ahaan jireen. Madiine suuqeeday dalaal ka ahaan jireen nebigii oo jooga. Dalaalnimadoodan wax xun ma ahan. Kabanigii yidhaahda marka yaa dalaal noo noqonayo, wax lagu ceebiye iyo wax dembi hool sameeye kabanigu isagu lama arko. Waa dalaalnimada wixii u qarsoon kabaniga gaara waa isaga arrimihiisa. Markii dadkii kabani shaqaalo u noqdo, dalaal u noqdaana, wax dembiyahay galeen lama arko. Wax dembiyahoo dalaalnimadiisa inuu yidhaahdo dukaankan alaabtaas waa fiican tahay, warya aan kaa gado, hebelow kaala dukaankan kaala wax ka soo gado, ninkaasi dalaal weeye. Xirfadda uu ku shaqaynayahay oo uu dadka ugu soo yeerayo le kaale dukaankan gado, waa wax ka gado, dalaal weeye. Dalaalkuna sharciga islaamka wax dhaliila iyo wax ceeb uu ku leeyahy lama arkee. Camal Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay lagu dhaqmayo, asxaabta ku dhaqmayeen le waa shaqada dalaalnimada. Xagga dhig, ceeb ma lahan, nusqaan ma leh. Waxaan laysku ceebinayno hadda joogta, waxaad og tahay saxaafadan in la yidhaahdo saxaafta loo taga la yidhahdo waa dalaal. Ogow saxaafadday alaab dukaankaasaan dhig aan furtay iyo xayeysiiyo amaan, dukaankan intaasoo shayaa taalla, lacagtaasaa lagu helaaya, waa laydin soo dhaweynaya. Saxaafaddu maxay tahay? Waa dalaal. Ogow, dalaalkaasi wax ceeba sharciga islaamka kuma leh hadduusan khayaano iyo been iyo dulmi iyo sir dadka uu siray hadduunan samaynaynin. Ee waxa muuqda uu dadka ka gadayaahi oo leeyahay waxaan dukaanka war kaale dukaankaan tag, eed ma gelin dalaalkii. Camalkuu qabtana camal nadiif oo sharciga ku quman waayo, camal Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xilligiisi lagu dhaqmayo wey. Camalka labaad oo uu isagu ninkaasi diiday oo yidhi bayculgharara la yidhaah, asifriya uu la baxay, mucaamalaatu sifriya, waa mucaamalo eber ku soo baxaysa. Mucaamalo eber ku soo baxayda ma ahan, qamaarna ma ahan. Sharciga islaamka qofku hadduu wax garanayo waxay beecaan iyo shuruuddeeda aan gaaray. Qamaarku sidiisa wuxuu yahay, qamaarku wuxuu ku imaanayaa sideeda qamaarba saldhigiisu gabangabadiisu yahay oo Ilaahay uu xarimay waxay tahay waxaan aad wadato adigu aad ashyaadan aad wadato waxaad dhaafsanaysa inaadan garanayn. Waxa aad wadato waxaad dhaafsatay ma taqaanid, waxa lagaaga gadaya waxay yihiin ma taqaanid. Shaygaan farta saaraa lagu yidhi, haddaad farta saarto shaygaan ashyaadan kala dooro, mid farta saar, midkaad farta saarto midba waxbaad ku helaysaa, lacagtaadana dhiib. Midkii eber aan wax ku helayn hadduu rabo kuu soo baxay, ama midaad wax ku heshaa kuu soo baxaya. Qamaarku noocaasuu yahay. Waxaan qofku faa'iidada iyo nuxurka uu ka helaya oon la arag oo sidiisa xoolihiisaan muqaabalka uu qaabilinaya aan la aragay. Mucaamalada meeshaan lagu gadanayo, dadku gadanayo, kabanigaan laga soo gadanayana, qof walba lacagtiisu inta la taga waxa leeyahay dukaankaan gal, wixii kaa astaahilo lacagtaada waata kaa goyda ka soo qaado. Loo soo qaadi maayo qofka, la dhihi maayo intaanoo shay aan lacagta lagaa siinaya la dhihi maayo. Boorkaanay ku qoran tahay lacagta, shay walba lacagtiisa boorkaasay ku qoran tahay. Ashyaadiina waa ta halkaas taalla, wixii adigu aad ka rabta ka gado. Haddaad rabto hal shay gado, haddaad rabtana 1000 shay gado. Qof waxaad nasiibkaaga lacagtaada kuu goyaad leedahay. Ashyaa badeecadiina waa tan, qiimaheediina boorka halkaasay kugu qoran tahay. Waxay tahay haddaba markaas dadkaasi waxaa laga wax ku kala gadanayaan, ama nacfi badan ha ka heleen ama nacfi yar ha ka heleen, faa'iido badan iyo faa'iido yar ama faa'iidaba yaysan ka heline, waxaa meeshaas yaalla beec saxiix oo haddaan caqadkii dhihidii aanan eed ka imaan. Dadku beec ma yaqaanin, caqadkii ma yaqaanin. Bictuka haada shay iyo ishtaraytu dadku ma yaqaanin, inay siiqadii yidhaahdaan ma yaqaanin. Laakiin bayca dukaamada sidii looga gato, dharka looga gato oo raashinka lagu gato oo bayculmucaadaad la yidhaahdo, qofkan inuu lacagtii dhiibe ah, badeecadiina kana u qaata, sidaas way ku kala qaataan. Bayculmucaadaadkaasoo dukaamada Soomaaliya iyo adduunkao dhan, carab iyo cajami, muslim iyo gaal lagu dhaqmo, oo dadku cilmigii inta ka tageenaan caqadkii lagu dhaqmay, xataa qofka yaqaanayo uusan caqadkii shaygaan intaas ba iga siiday iyo waa kaa siiyey inta badan ma la isticmaalo. Lacagtaa la dhiibaa iyadoon qofkii la sirin, kana badeecadu qaata isagoon la sirin. Waxayna a'imadii islaamka yidhaahdeen haddii aan wax khiyaana iyo dhagari gelinin beecaa la yidhaha bayculmucaadaad. Alimaamu Nawawi markuu ka warramayey laa mu'aakhadata fi laakhira, haddii bayculmucaadaad labadan qof aysan sirin, Lacag la yaqaano mucayanuhu qofkan wax ku gatay, badeeco mucayanuhuna qaadanaya hoo aan qarar iyo qarsooni ku jirin. Kan markaa waxaa laga tegey keliya dhihidii waan kaa gaday iyo mayga gadaydia laga tegey, caqadkii bisaa laga tegey. Kana lama sirin, kana lama sirin, kani lacagtuu iska dhiibay, kana badeecaduu iska soo dhiibay. Bayculmucaadaada la yidhaha, beecii caqadka lahaa ma ahan. Caalamka muslim ee gaalna waxay ku dhaqmaan wey. Mar haddaan khiyaana meeshaa soo gelin, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi laa mu'aakhadata fiihi. Waxaa laga warramaya waa caqadka laga tegey, ogow dhihidda laga tegey. Shaygaan intaasaan kaa siiyey iyo waan ku gataa laga tegey, intaasaan kaa siiyey waan ku gatay, caqadkiiya ahaa, caqadkii waa laga tegey. Waxa dadku dhan isla ogyihiin waay. In laga tago ma fiicno, hadda aan leeyahay laga tago, in la yeelo weeye sharcigu waa in la yeelo. Beecba wuxuu yahay caqadka in lala yimaado waay, in lacagta la dhiibo xataa ma ahan, badeecada in la qaato maahan. Beecu wuxuu yahay caqadka inaad tiraa wey shaygaan intaasaan kaa siiyey, intaasaan waa kaaga gatay, caqadka baa beec la yidhaah. Hadday dadkii ka tageen oo mucaadaad wax la yidhaha ay sameeyeenna, a'immadii islaamku markay ka warrameen waxay yidhahdeen haddaan wax khiyaanahay meeshaa soo gelin laa mu'aakhadata fiih, aakhara eed laysma haysto. Kanina raadiyuu ahaa lacagta markuu dhiibaayey, kana badeecada markuu dhiibayey raadiyuu ahaa. Ilaahayna Rasuulullahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aankuba labaduba waxay isugu tageen inama albaycu can taraad. Waxa qur-aanka iyo xadiidkuba isugu tageen inuu caqadku sidii beecu inuu yahayba in mid un rido tusinay dadku inay isku qanacsan yihiin oo mid mid la dhagray. Waa saddexdaas. Haddii la tafsiiliyana caaqidkii wuxuu noqonayaa laba, baa'ic iyo mushtari, macquudu calayhina thaman iyo muthaman ama thaman iyo babiic, caqadka shan ku ah. Beecu wuxuu ka kooban yahay shantaa shay buu ka kooban yahay haddii la tafsiiliyo. Haddii laysku duubana waa saddex. Laba wax kala gadanaydo isku hal ka soo qaado caaqidaa la yidhaah. Shay labada la kala gadanayo, qofna badeecu wata, qofna lacagu wataahe, labadoodana macquudu calayhi yaa la yidhaah. Siiqadaa saddex ku ah. Markaa tafsiilidana waa qofkii wax gadanayay iyo kii laga gadaya, labadooda baa'ic iyo mushtari la yidhaah. Kii lacagta watay iyo kii badeecada watay iyo badeecadii iyo lacagtii iyo dhihidii waa kaa gadaya la dhahayay. Shantaasaa beecu ka koobma. Beecu waa shanta bis, waa badeecada la gadanayo iyo lacagtii lagala baxayay iyo qofka badeecada wata oo baa'ic la yidhaah iyo qofka lacagta wata oo mushtari la yidhaah iyo kala gadashadii oo siiqadiiya waan kaa gaday ah. Waxa meesha khuseeya waxay tahay oo ninkaasi farta markuu ku taagay beecaas bayculqarara la yidhaah, yidhi waa kada waa laysisira, ma banaana. Laakiin bayculqarar sideeda isagu Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka warramay. Insha Allahu fartana waa ku fiiqi doonaa haddii alla ii qadaree. Beeca la yidhaha bayculqarar xagga ii dhigay. Meeshaan maxaa yaalla? Waxaa yaalla dukaankaana badeeca taalla, qofkaanina lacagu wataa. Badeecadaas lacagtii aad wadatay aad kala baxday, shantii shan shardi haddii laga helo waa beec saxiixa. Lacagta aad wadato haddii shan shardi laga helo waa beec iyo lacagta shan shardi laa rabaahe. Waxaad fiirisa saxiix ahayn, xalaal barqaa la quutaahe, halkaasaa lasoo dhigayaa shuruuddii haddii laga helo beecaasi saxiix waay. Haddii shuruuddii laga waayo shardi ka mida shantaas mid ka mid a hadday ka maqnaatana beecaasi faasid wey. Shanta shardi midka koowaad wuxuu yahay shaygu inuu daahir yahay, wax daahira ama dahaaro aqbalaya wey. Waa inuu shaygu daahir yahay. Kabeniga badeecado uu gadaa nijaasa miya? Haddii badeecadaasi daahir tahay, lacagtii la geeyana daahireed, meeshaas hal shardiyaa ku istaagay. Shardiga labaadii wuxuu yahay shaygan la kala gadanaya lacagtiiyo badeecaduba inay muntafacu bihi yahay, wax lagu intifaacayo, wax ku oola inay yihiin. Haddii shaygaani nacfi yeelan waayo, wax uu galo nacfi badan iyo nacfi yar ma kala fiirinayo ogow, waxbaba wax yar nacfigiisu faa'iidadiisu waa yar tahay ma ahan, way badan tahay ma ahan, wax nacfiya ma gala. Intaan sacabkan oo raashinihii muntafac weeye ogow, sacabkaas muggiisa ama wax ka sii yar xataa sacabka barkiis muntafac waay. Intaan sacabkan muggiis oo ah raashinihii muntafac waay, sacabka barkiisa muntafac, beeciisu aan saxiixi waay. Waxaan muntafac ahayn laba xaboo masagaan ninkii laga gado, laba xabo oo masagaan wax nacfiya ma galaan ogow. Qofku shimbir ma ahan, maxay u galaan laba xaboo masagaan? Waxaan wuxuu waa inay nacfi leeyihiin, intay rabaan la ekaadeen. Waa inaysan laba xaboo masagaa iyo laba xaboo galeeya waa inaysan la mid noqon. Wuxuu waa inay nacfi leeyihiin, waa shardiga labaad. Dukaankan kabenigan alaabtuu gataahi waxba nacfi male, wax lagu intifaaca maahan miya? Hadday dawo tahay nacfi maahan, hadday wax kale tahay nacfi ma ahan. Hadday soo baxdo kabenigan waxa uu gadaahi Wax yar iyo wax badan waxba ma astaahilo. Wax nacfiyaha uu leeyahay hadday soo baxdo, finish le waay. Laakiin nacfigu ha yaraado, hase badnaado, intuu raba ha la ekaadee, haddii nacfi laba xaboo qamadiya ka badan, laba xaboo masagaa dheeftii laga heli lahaa, kuwaas dheef ma galaan. Wax ka roon haddii laga helayo, shaygaani muntafacu bihi uu yahay, beecaasi dhinacaas waa ka ansaxay. Shardi labada haysataa. Shardiga saddexaadi wuxuu yahay inuu shaygaani maamulkiisa qofku leeyahay oo ama milkigiisa, wilaaya loo shardiya. Qofkaani waxa uu gadayo inuu maamulkiisa, wilaayadeeda inuu leeyahayo, ama shayga waaba milkigiisa, ama wakiiluu ka yahay, ama qofu weligii qofkii lahaayo weli u yahay, miday rabta hatee, waa inuu waxa maamulkiisa uu leeyahay waa inay tahay. Bayculfuduuli aan la ogolayn. Haddaad dukaankaas tag hor istaagta tira, "Waryaa hebel, dukaan islaameed way og, shaygaasaan kaa gaday," dee beecu saxiix maaha. Dukaanka adigu ma lihid, wakiilna lagaama dhigan, dalaal ma tihid. Waa in shaygan gadidiisa adiga maamulkeeda aada leedahay inaad gaddo. Shardigaas wilaaya loo shardiyey. Saddex shardiyaad haysataha ogow: shaygu inuu daahir yahay, inuu muntafacu bihi yahay, iyo qofku inuu maamulkiisa leeyahay, ama milki ka cabir ama wilaaye ka cabir, qofku inuu shayga maamulkiisa leeyahay. Shardiga afraada wuxuu yahay qofka loo shardinayo oo shaygu beecu saxiix ku noqonaya maqduuru tasallum inuu yahay qofkan ama baayiciyo shay, macnaha labada qof midkii mid walba waxa laga gadayo waa inuu qaadan kara. Baayicu waa inuu waxa laga gaday, waxa badeecada la siinayo waa inuu qaadan karaa. Mushtarigu lacagta la siinayo laga badeecadiisa laga siiyey waa inuu qaadan karaa. Haddii hal gaari haddii la dhaco oo qofka dhacay aadan ka adiga gaarigaagiyaa lagaa dhacay, qofka kaa dhacayna kama soo dhigan kartid. Qofka waxaad ka gadan kartaa oo beec gaarigaas la dhacay beeciisu wuxuu ansaxaya qofkaas dhacay qofkii ka qaadan kara. Kii dhacay qofkii ka qaadan kara waa laga gadaya, laakiin adigiina uma soo qaadi kartid, asna kama qaadan karo. Beecaas faasid wey. Mar haddaadan adiguna qofkii wixii siin karin, asna uusan qaadan karaynin, eberle waay. Maqduuru tasliim ma ahe, maqduuru tasallum waay. Qofkan adiga gurigaagii haddii lagaa dhaco oo aadan gurigaagii tegi karaynin, oodan ninka haysta ka qaadan karayn, mid la joogaad oo ka qaadan karaad ka gadanaya. Adigii ma siin kartid ogow, badeecadii kuma wareejin kartid, laakiin mid ka xoogi karaya ama xeel wuxuu rabaa uga qaatay waa laga gadi karaa. Maqduuru tasallum, qofku inuu shayga laga gaday qaadan karayo. Afar shardi haysataa: inuu shaygu daahir yahay, inuu muntafacu bihi yahay, inuu wilaaye ama milkii ama wilaaye kale la helo, maqduuru tasallum, qofku waxaan inuu qaadan karayo. Lacagta aad ka gaday ma haysid, lacagta adigoo la dhacay haddaad qof tiraahdo dukaankan ama alaabtaan iga sii, lacagtayda hebel iga dhacay, oo isagu lacagta soo dhacsan kara, waa sax, beec waa saxiix. Haddaad waxa weye qofku shardi waxay wey qofkan inuu waxa laga gadayo inuu qaadan karo. Hadday badeecadii hadday tahay, waa inuu qaadan karo. Qaadid macnaa xooga maan korka u qaadi karaa ee ciddii meel kastay jirta inuu ka keensan karo waay. Haddii xoog la qofkii lahaa xoog looga qaatay oo uusan soo furdaansan karin, mid furdaansan kara waa ka gadi karaa. Maqduuru tasallum. Shardiga igu dambeeyaa waxay tahay inuu shaygan yahay macluum, waa inaan meeshaas qarar soo gelin, wax muuqdoo loo jeedayo ama tilmaan dhammaystiran oo aan waxba ku dhammanan la tilmaamay. Cilmiyaa loo shardinaya. Haddii lacagtii laga jaahil noqdo intay la eg tahay, maba la yaqaanba lacagtu intay la eg tahay, ama badeecadii laga jaahil noqdo waxa ay la eg tahay laga jaahil noqdo, ma muuqato lamana tilmaamin, ma ansixin beeco. Laakiin haddii shardiga la helo, shaygan waxaan loo jeedo, waxaan kaa gaday kabtaanaan kaa gaday, xabadkaan mooskaahan kaa gaday, saxiix lee waay. Waxaan loo jeedaan kaa gaday hadday tahay, ama shay la tilmaamay oo tilmaantiisaan waxba laga soo tegin, shantan shardi wixii laga helo, salafan wa khalafan hal qowloo dhahaya ma ansixin, ma la helayo. Hal qowloo diidaya ma la helayo. Haddii shaygaasi daahir yahay, hadduu muntafacu bihi yahay, hadduu maqduuru tasallum yahay, hadduu shaygu yahay macluum wax la og yahay, haddii uu shaygaan yahay shardiga maxaa milki yahay, milki waa mar waxaan rabaa shaygii waa daahir, waa muntafacu bih, waa maqduuru tasallum, waa macluum wey, maamulkii ahay wilaayadii. Shantaa shardi markii la helo, beecaa saxiix la waay. Lacagtii shantan shardi laga helahay beecay gashaahay ay dhinaceeda waa ka nadiif. Badeecadu hadday shantan shardi laga helo, dhinaceeda waa ka nadiif. Waxaan isu su-aalaynaa marka kabanigan waxaas dadku ka gataan, dadka la yidhi waa idinka xaaraam, shanta shardi midee dhiman? Badeecadii miyaan la ogeyn oo majhuul laga yahay? Waxaa la isku haystaa waa badeecadee. Badeecadii shay laga jaahiliyo qarsoon oo adan lagu tusayn lacagta lagaa qaadanaya miya, mase dukaankan alaabtaan iyo alaabtan taallaa lagaa gadaya?
Mase waxaa la leeyahay ninka shayga gadaya maamulkiisa ma leh ee beec faduulihi gadaya asagoo shaqa ku lahayn? Mase waxaa la odhanaya shaygu muntafacu bihima, waxba ma galo, wax astaahila lama arko, xaba laba xaboo qamadihu la qiimeeya miyaa la dhihi? Mase waxaa la dhahaya shaygaabaa nijaasa, meeshaa laga bushinaya? Waxaa la yidhi bayculgharar waa la kadiyey. Waxba bayculgharar waa halka cilmigaa ogow, shaygaan macluumuu noqon waaye wey markuu bayculgharar yimaado. Waxaa la isistiray qofka haddii shaygaan uusan macluum ahayn oo wax la garanayo aysan ahayn. Bayculgharar wuxuu galaa oo u sahlan dukaamada waxa yaalla. Marada waxaa lagu leeyahay ha furin, bacdeeda laga furi maayo, haddaad furto bis lama ogola, waa gadanta. Halkaas way bayculghararku meeshu ku jiro. Maradan ma googo-an tahay, ma tolan tahay, ma mid daldalooshaa lama oga. Shayga marada la furi maayo, saasuu kaaga gadan yahay. Bayculghararku halkaasuu ku jira. Laakiin maradaanood xag ka fiiriday oo xagga ka fiiriday, dhaladaanood xagga ka dayday oo xagga ka dayday oo aan wax kaaga qarsoon aan la arag, bayculgharar ma ahan. Ama ku qaado ama haddaad lacagta soo tuurto, anna shaygan kuu tuuraya, ama ha ku anfacmayo soo ku anficin, wax uu yahaba lama ogaba. Ama waxaad dhagaxaad qaadanaysaa, dukaankaas ku dhex tuur, kii uu ku dhacaa nasiibkaaga lacagtu kaaga gadanta. Ma mid xunuu kaaga dhacay, ma mid fiicanuu ku dhacay, dukaanka dhagaxan ku tuur, midkuu ku dhacaad leed bis. Hadduu meclaa ku dhaca hataa lacag ma lihid. Bayculgharar qofkii in la siro wuxuu lacagtiisa ku gadanayo uusan noqon waay. Laakiin lacagtaana u jeedo, badeecadiiaan raba u jeedo, shaygaana intaas joogee, ama ku qaado ama ka tag, qarar maaha. Inuu qaali yahay qarar lama yidhah, inuu raqiis yahay qarar lama yidhah, dheefta laga helayaa inay yar tahay qarar lama yidhaahdo. Shaygu ama ha dheef badnaado ama ha dheef yadhaadee, horta ma la og yahay, wax macluuma miya mase waa majhuul? Markuu majhuul noqdo beycu waa bayculgharar oo ma banaana. Hadday baycu xabalilxabala hadday tahay iyo wixii tirada badnaayoo nabigu hal iyo laba iyo saddex midna maahay nabigu reebay, kulligood waxaan beec majhuulay ahayd. Hashaas cunugay dhali doonto, cunuguu sii dhali doonaan kaa gadaya, Carabta wax ku wada gadan jirta. Hashaa riman ama ridaa riman cunugay dhali doonto caloosheeda ku jira, cunuga uu sii dhali doono aan noocaas waxaas kaa siiyey, dee yaa ogba inuu dhalan doono in kale yaa og. Hadduu caloosha waxa ku jira rati iyo dhadig iyo lamidku yaa og. Waa hadduu qaangaa mid weyn noqdo inuu wax dhali doono yaa og. Shayga majhuulka ahaa bayculgharar la yidhaah oo qofku uusan gadanayn, oo macnaha miithaaladaas aan sheegay ka mid yihiin, mid walba waa laga jaahil. Badeec lacagtaadii oo shayga aad kala baxayda aadan garanaynin baa bayculgharar la yidhaah. Kabanigaana waxa uu wax ku gato wixii qarsooda u qarsan waa gar, laakiin wuxuu wax ku gato waxa lagu tilmaamay halkaasuu shaygu dukaankii yaallaa, dukaankaas waa dhex taagan tahay badeecada taalla, wixii ka anfaca adigu inta rogrogtay inta ku anfacda soo qaado, mid walbana qiimihiisa halkaasay ku qoran tahay. Meeshaa waxa jahaalo la yidhaha ma geli karaan, wax qarar la yidhaha ma galo. Macluumaa haddii cilmi la waayo, shaygan lagu cilmi yeelan la waayo, lagu cilmi yeelan waayo, qarar imaan lahaa. Haddii shaygii macluum iyo dukaankaas aad dhex taagan tahay, adiga aan laguu soo qabanayna, kaad ka soo qabsato, kii ku anfaca lacagtaadu kuu goydo aad ka gadanaysa, wax qarar iyo meeshaa kuma jiraan. Dad laysi siray oo marka khiyaano iyo dhagar lagu sameeyo, iyadoo aan wax lala yaabo waxa ah, wax lala yaabo waxa oo Soomaalidii weli la ka baraarugi la'da, oysan dadku wax fahmaynin. Dadka dhan qofkii sir inta dhinac kala maray eber uga dhigay, xoolahoodii ku dhammaystay, khiyaano iyo balaayo ku dhameeyey, haddana odhanaya dadkaas wax nadiifka ahoy gadanayaan waa ka xaaraam. Aan isweydiine, shirka kabaniga Albushra la yidhi dadka muxuu qabta? Waa yahay kabaniga Albushra la yidhaha waxa uu qabto la xayeysiiyo la yidhaahdo wuxuu ku gaarsiinayaa hididiilkaaga meeshaa rabtuu ku gaarsiinayaa, ru'yadaadu kaaga rumaynaya. Imisa xukunkeedii ka qayb galna annagu, dad looga qaaday intaasoo milyan oo dollar looga qaaday guri noocaasa, inta internetka loogu diray, guri islaameed inta la sawiray loogu diray internetka, la yidhi guriga noocaasaan kaa gadayna, meeqaad ku rabtaa? Oo markuu lacagtiisii dhiibtay dhowr sano kabacdi markuu yimid eber meel cidlaa la geeyo, halkan gurya ka dhiso. Ogow maahan kutiri kuteene, Mombaasa sokadeeda meel ahoo cidlaha hawjada nin la geeyey, xukunkeedii halkan raggii goobjoogaha jooga, isagoo 5 sano ka hor lacagta laga qaaday, 5 sano ka hor lacagta laga qaaday oo la tusay le gurigaas guri saddex dabaqah lagaa gaday la yidhi. Gurigii saddex dabaqa markii lacagtiisa 5 sano la haystana, kabeni meel ka sokayda Mombaasa sokadeeda oo hawda xataa dhirtii laga jarinaya, halkan boosa lagaga goynaya. Marka khiyaanada heerkaa gaartay ninka samaynayo lacagtii islaamka saa ku dhamaystay, oo waxa weeyaan markii mid ku ilbaxaba mid kaleeto cusub iska helaya, mar walba idaacaddiya sheegayda Albushra, wadaadada cidda u sarraydaana hogaamisa, runtaaday ru'yadaaday kaaga run sheegayda. Markaasaa mid walba lacagtii soo dhiibanaya, hadhowtadina meeclaa mid walba la taagaya. Agow heerkaas khiyaanada ninka gaarsiiyo saas marka dadkii lacagtii uga dhacay Marna dhahaya masaakiintaan u gurmanayna, agoontiiya keena keena, ee xagga marna dukaan ku shubanaya, marna masaakiinta jeegada loo kirkirayo. Dadkaa loo diiday inay qaxaan, iyagu cararaan, in wax la tarana loogu yimaado meeshooda wax lagu tarana loo diido, in loo soo gurmado, inay iyagu wax taraan, in cid kale wax tarta, intaba inay cararaan dadka loo diiday. Mar labaad in lagu sii dhibo lacagta loogu dhiibayo, annagiina aan dhiibayna, haye shiikhaan lacagtii u dhiibin. Dadku hadday ilbaxaan, midaa wuxuu yidhi tolkay inuu sidiisa dad badan yahay waxaan ku ogaaday, in tolkay ballaaran yahay waxaan ku ogaaday, qof wax iga gato igu soo noqdo weligay ma arag, qof wax iga gato igu soo noqdo. Maalin walbana dadan wax ka gataa huy, horaan usii helaya huy, dukaankaygu cidlama maalin walba ciidanka ciidan sirtii waa sidii oo kale. Ogow haddii kuwa ilbaxaan, waxa hadda inta yaa dhexdaas inta raggaasi tageen oo meesha Yurub tageen, kuwo kale war taleefon ka daba diran iyagoo dhahaya masaajid iyo intaasoo agoonaan quudinay keena. War wax kama jiraan, wacda la qaraabdoon, waxba kama jiraan, iska ilaaliya yidhahde. Sheekh raalli ahow, waa la raalli ahow, intii horaan ku siranay masaajidii, intii horood lacag naga qaaday, intii aad lacag naga qaaday meel ku sheeg lawaa. Halkan waxaa joog goobjoog aha islaan ka timid Yurub ka timid oo tiri aawid intii lacag, intaasoo lacagood, intaasoo gooraad lacagta naga soo qaadeen, kuleejka aad dadka ku quudidaan iyo agoonta ha laysoo tuso. Kuleej warkii iska da iyo agoon la quudiyo eberay noqoto lacagtii. Wallaahi inaana yeelin, maxkamaddaan tegayahay tiri, haddaan tegay maxkamaddaan tegi, intaasoo lacag hanala sii, intii Yurub joogta anaa wakiilka, lacagtii hanala sii. Islaantii dadku tol waa tolana la yidhaha, inta la isugu tagaa la yidhi culamada ha ceebayn, iska tag, iska tag, xoola gaariga ka raac. War khiyaanada dulmigaa nimanka wadaay haddeer inay ku yidhaahdaan badeecadaas macluumka had u jeedoon lagu sirayn, dukaankaas waxa yaalla badeec qiimadiisuna intaa la eg tahay, ama faa'iide ka hel ama ha ku anfacdama yaysan ku anficin, waxaasaan haystaa ha iga gado, xaaraam nijaas ma ahan, majhuul ma ahan, waxaan nacfi lahayn maaha, qofka Alla ku anfaca nacfiyay leeyihiin oo lacagay gooyaan oo waddo waa ahaana loo isticmaalo, wax walbaa loo isticmaalaa. Waxaa shuruuddii beeci u dhammaystiray oon hal shardi ka dhimanayn qofka gatay, haddana dabaqadii hoose ahoo nolol aan meel kale nolol u raadi karin, meesha beeca xalaasha ah oo nadiifka ah oo wax shardiga ka dhiman aan la arag, dadka nolosha ka raatiyey. Ninka yidhi ma banaana, waxaysan ku banaaneen dabaqadii hoose aaday, yidhi dabaqadii hoose aaday. Ninkan meesha uu cillada uga dhigay, ninkaani waxa uu ribxayaahi dad kale laga qaaday ma ahan saas, cilladu ma ahan, arrintu sidaa ma ahan. Ninkan ribaxa uu helaya dalaal wey, waana shaqeeyey. Orod ninka ridaan ii soo gad, markaad soo gadda rida intaasaad leeda miyaa la dhihin suuqa? Ogow ninka dalaalkaahi goormaa la yidhi qiimo lacag ma leh? Dukaan kabanigan hadduu idaacaddii xayeysidahay lacagay leedahay. Ida kabaniga idaacaddii xayeysiday waa dalaale, ogow, lacag sharcigay leedahay, ogow, waa shaqaysa. Ninkii dadka inta u tagay war kabanigan kale lacagta kale ka soo gata yidhi, waa shaqeeya, isna joornaatuu leeyahy. Ninkaasi halna ma sirin, isagana lama sirin, isagu dalaal u ahaa. Markuu dadka usoo sheegay war kaalay wax ka soo gata, mase waxaa la leeyahay annaga keliya dalaal noqonayna, cid keliya dalaal noqon? Waa su-aal meesha ku jirtee. Dalaalnimada maxaa dadka loogu diidi? Hadduu ninkaani dadka u yeeray Caliyow kaale dukaankan wax ka gado, anna joornaataydaan ka qaadanaya, aniguna joornaataydan le kaale dukaanka wax ka gado, ka dalaal weeye, maxaa loogu diidi? Wax naqsiya iyo wax eebow sharciga islaamka kuleeyahy lama arko. Badeecadii la kala gatay, qofkii dalaalkaa xagga dhig, qofkii badeecada gatay haddaan wax see been iyo majhuul aysan hayna, badeecadii meesha taallo shuruuddii shanta ahaydna la wada helo oo iyadu ka midka ahayd, beecaasi beec nadiifa, beec nadiifa, beec nadiifa. Waxaa ka dhimanaan karaya muslim iyo gaalo waxbay kala gataan, weligeeda muslimka iyo gaalku mucaamalayeen. Waxaa ka dhimanaan karaya oo Soomaaliya oo dhan ka dhiman oon kabanigaan ka dhimanayn wixii caqadka la dhihi jiray. Soomaaliyay ogaada, caalamka o dhan oo muslim ogow, beecu waa caqadka, beecu waa erayga dhihidiisa wey. Shaygan intaasaan kaaga gaday aa beeciya. Heshiiska hore shayga intaanaan ku rabaa, intaan iga dhin, beec lama yidhaahdo. Lacagta dhiibisteeda iyo badeecada qaadashadeeda beec lama yidhahdo. Beecu waa dhihidda aad dhahayso shayga intaasaan kaa siiyey, waa ku gatay, beecu waa intaa. Kabanigan inuu isticmaaliyi kale ma ogi, laakiin dhaqanka dhaqan adduunka dhan ba wax looga tegay wey. Waxaan marka leeyahay dadku ha ku dadaaleen siiqadaasi aan laga tegin. Qof walbo muslimow, shuruuddaas waxaad gadanaysa ha laga helo. Lacagtaadu shanta shardi ha yeelato, macluum ha ahaato, muntafacu bihi ha ahaato, maqduuru tasallum ha ahaato, daahir ha ahaato, maamulkeeda aad qofka maamulayahay maamulkeeda ha lahaato, oo milki ama wilaaye midooda. Shantaa shardi haddii badeecada laga helo, shanta shardi haddii lacagta laga helo, wax u dhiman beecaas waxaa ka jira in la dhaho waa kaa gada keliya. Haddii caqadkii la helana, beecaas beec ka xalaalsani haba yaraatee maba jirto. Waxaana la ogyahay beecu sidiisa inuu yahay adyabulmakaasib, wax yaraa laga soo istidnooda. Waxaa mudlaq idlaaq la yidhaha kasab, qof wax ka kasba waxa ugu fiican jihaadka marka gaalada lala jihaaday, xoolaha gaalada laga soo dhaco. Ogo waxaan ogow jihaad laga dhigtay ogo Soomaalida annada in jarka laga karkarayo dadkii ahlu tawxiidka.
Dadkii ahlu tawxiidka ahaa oo caalamka kale intaysan gaarin, Madiine intaysan gaarin, tawxiidku ayagu soo gaaro, diintu soo gaartay oo kaabirin can kaabirin, weligood ba ahlu tawxiid aha oo mashaayikhdoodii weligood kafac kafac quruunan kathiiran. Waxaa Muqdisho waxaa ka dhisan oo lagu ogyahay masjid 8 qarni dhisan, sideed Muqdisho ku yaal oo ay ku qoran tahay dhoobo ah, ma ahan far lagu far oo macnaha qalina ma ahan. Masjidka dhisay manaaradeeda waxay ku qoreen markii la dhisay si qarnigii qarnigan qarnigii ka sagaalka ahaa la dhisay, 8 qarniyuu dhisan yahay. 8 qarni masjidka dhisan oo Muqdisho ku yaala, dadkii sideeddaa qarni ku tukanaya ka hor iska dhaafe, haddaa lagu jihaadayo, jannaa lagu raadinayo, xoolahoodiina waa la qaniimaysa, waa la xalaalista. Nimanka saas yeelayaana waxayna leeyihiin ganacsigii intii kaleo dhan markay dhammeeyeen, xabaddan midkaan yidhi hunguriyan maanta qada ka raadsanaya, meesha beec saxiixan qada ka raadsanaya, asagiina loo qoonsanaya. War dadka wax fahma, war cidda noloshii idiin diiday dadow garta. Markii horeeto wixii kusoo qixiyey garo, hadda waxa meeshaan kugu haysta garo, xaggii aabbihii hooyo dhibka haysta garo, walaalaha waxa ku dhacaya fiiri. Adugu haddaad caawa nabadgelyo u seexato, reerkaad ka dhalatay aabbaha iyo hooyada balaayada haysata fiiri, mid walba bamka hamla isaga siinay, heerka balaayadu gaarsiisan tahay. Waxaa nin sheekh ii sheegay Muqdisho anoo jooga am salaadii maqribna u ordaya, aan waxaan arkay yiri niman bahalkii hoobiyaha rakibanayo, meel ka rakibanayo masjid agtiisa. Nimaan naqaanaa ka mid ahaa. Markaasaan waxaan idhi, war magaca bi waaye, ma ilmaha kala baxdi, ilaa haddii meesha baalka laga rido waa loo soo jawaabaya dadkuna. Meeshaan waxaa meesha jooga laba cunug oo u dhalay iyo islaantiisi iyo hooyadiis, afartaasaa guriga ku jirta, guriga iridiisaan laga rakibaya. War ma hooyo iyo naagtii ilmaha kala baxdina? Idhi maya, islaamkaa fashil maayo, waa la ogaanaya dadka dhana kala qaxaya bis, islaamkaa fashil maayo. Waa inuu maqribkaygaan isaga gudba yidhi. Markii meeshii intaan maqribka intaan tukanayna madficii la tuuray, la tuuray, maqribka intaan ku jirnaa loo soo jawaabay. Ninkii markii nimankii tuuro asaga la cararay, hooyadiis iyo labadu dhalay iyo naagtii hal mar ham ku tiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War adeeru, dadku heerkay gaarsiisan yihiin, musiibadu heerkay gaarsiisantaa fiiri. Dadku waa dad foorare ogo, madaxii ma koreeyo, damqashadu waxay gaari weysay. War walba ilmahaaga la carar. Wuxuu raalli ku yahay hooyadiis inay dhimato oo naagtiisu dhimato oo labada cunugo ilma ka dhala ay dhintaan. Asaguna markaas waa sidaas weeyaan. Madfacaas meeshuu aaday lama oga, meeshuu raba aado, muslim iyo gaal meesha rabta aad, hamag hamaga inta la siiyey. Bal dadkaasi heerkay marayaan fiiri. Madfaca inta la tuuray, 18 qof oo muslimahoo reer wada degan, laba qoys oo wada degan oo 18 qof ka kooban inta ku dhacay, 12, 18-ka aan hal qof ka badbaadin, jannana lagu rabo. Ka waran dadkii muslimiinta? Waa dad, ma aha dad shacaba waayo, ilaa madfacaan mid la qiyaasay maan gurigaas lagu ridayo, halkaasa inta loo tuuro soo horanay, meesha guriga ku dhici doona lama oga. Si laba qoysoo meel degan oo 18 qof ka kooban aan hal qof ka fakan, waa macnaha dhacdada hadda ugu dambayso marka mararkan dambe dhacaysay. Taas waxayba koob shaaha la noqonaysa 100 iyo hee hal mar keliya, waana guulaysanaan, islaamkaa guulaysta. War waxaad yeeshaan, war ma aha kuwa xagga jira, kuwa meeshaan jooga iyagii lawa. Waxaan ogsoonahay maanta dhan warka intaan daldalayo, khawaarij warkeeda sheegayo oo aan macluumaadka anugu aan ogahay aan sheegayo, inay ragga ila joogaan waa ogahay, iyagii khawaarijta ila joogaan waa ogahay. Hortayday ka muuqaan iyagoo kelimo kelimo warkayga u qorayoona diidanayn inay qoraanna raalli u ahaa, xataa inay sii gudbiyaan xataan u ogolay, iyaga gaarsiiyaan waxay rabaan uga soo jawaabeen. Bal ha yidhaahdeen annagu dadkaas ma aanan burburin, ma dhihi karaan lacagta iyagaa dhiibaya, waa mahadsan yihiin lacagta lagu burburinayo. Dadka inay qaxaan loo diiday, in loo gurmado loo diiday, inay iyagu wax u qabtaan loo diiday, halkaana laga abaabulaya. Kuwa meesha jooga ciidda ma cunaan, ogow. Kuwa dadka saan u dhibaya ciidda ma cunaan, halkaa lacagta looga dhiibaya. Dhiba waa mahadsantihin, dadka baabi'iya laleeyahay xasuuqa. Wardada wax fahmo, muslim noqda. War haddaanan muslim noqonin, bani aadamnimadiina u damqada. War dadkaani nolosha halkan lugtii gooye oo gacantii gooye, hunguriga iyo kawka idinkala siinayaan, dad wax fahmaya noqda oo dad war muslima tihiin naga taga dhahay. Gaalada nooga roon, wallaahi bilaahi tallaahi gaaladaa ka roon, sababtoo ah gaalku waa ku nabadgeliy, waxba kaama rabee ogow. Gaalkii waxba kaama rabo intaad isagii ka soo carartay oo isagu xataa inaad cararto uusan ku ogolay, inaad gaalkii u cararaysaa, asaga inaad iska dhex joogto laguma ogola. Dhalinyarta meesha joogta hadda Islii joogta in badan oo ka mid a waxay aniga qayb badan igu yidhaahdeen, waxaan waddankii uga soo tagnay cuno la'aan maaha, wax kale maahan, waxaan uga soo tagnay waxaa la yihi xabaddan rid, bamkan qaado, cidda gab ku soo sii. Har ma yeelayo, maya gaal hataa leedada yeeli. War maya gaalna ma ahlu tawxiidaan ah, laakiin anigu wax ma ridi karayo, dad ma dilaayo. Bes waa lagu dilaya. Inaad wax soo dishay iyo in lagu dilaad udhaxaydaa. Markaasaan iska soo cararay yidha nafteed, dad muslimna ma dili karayo, si kalen laygu daymaayo, inaan wax dilo maaha lay daymaayo. Yaan dilaya qofkaan aqaaba soo dil, adeer soo dil. Waxaa hadda Islii jooga nin wiil la yidhi bamkaan qaad, ana adeerkiisa kaasi ogow, bamkaan qaad oo aabbaha u geeyaa kusoo qarxi.
Waa diiday wiilkii. Cabaar hadduu jeesjeesto, muddo jeesjeestay, waa intays baashu xoog yeelan baashiye. Waxaa la lacag wax ku siina lama arko. Wiilkii lacag wax u taagu waayey, adoogiisna sooma qarxin karayo. Lacagtii si kasuu ana adeerkiisa ogo. Wiilku ciislaameed ma ahan, inuu hadda masjidka joogan xataa waa dhici karta. Wiilkii bamkii inta la orday adoogii ag dhigay, laakiin fayuuskii uusan ka furin. Laxawgu waa inkaaran yahay, ogow. Aabba maad qarxin karta, lacagtana waa rabi lahay, ogow. Inta soo tagay soo qarxisa may iska agdhigay, aabahay ma qarxi kare. Inta soo ordeena wiil ilmo yaacaya, ilmuhu waa ilmihii xaafadda wada deganay, ogow. Aa ninkii odaga igu soo yaacayo, war maxaa ka u socta? War waa i dhaafeen, meel u socda ma taqaani, agtayday wax ka dafeen, waa iska yaaceen. Ogow, wiilkii bamkii day isagii waxaa naftii lala safkay, Islii loola safkay. Isag hadduu odagii u geeyo qarxin diiday, asaga hala dilaaliy wiilka. Odagii hadduu soo qarxin diiday, halkaasa Nairobi lagula soo cararay. War dadka heerkaas gaarsiisan, aabbaha soo dil. Aabbuhu maaha nin caama oo sheekh caalima, ogow. Waa nin shiikhoo caalima aabbuhu, ee maaha oday caamaa ma ah. Aabbaha bamkan u geeyo ku soo qarxi haddaad diidda, asagaa lagu dilay, asagaa lala soo cararay. Ba naftiisi badbaado, dii kale waa la dilaya. War nimanka heerkaas gaari, nimanku tolkeen ma ah. War nimanku islaam ma ah. War gaal nala degan oo na nabadgelinaya ma ah. War nimanku waxay yihiin hala garto. Gaaladaasna nabadgelinayda waa roontay. Muslim iyo gaal waa wada dhaqmaa, waa wada mucaahadooda daris, ciday daynayaan lama arko. Sumaysan ciday daynayaan wallaan la arag. Waxaan ku soo horinaya qofkii muslimow, haddaan walba iska haddaan nadaaya walba lalahayn, war waxaas diin kuu sheegi maayaan. Ilaahay waa aflagaadeeyeen oo diintii islaamka waa halleeyeen oo kitaabkii qur'aanka kuwa yidhaahdeen weeye, kitaabka qur'aanka nimanka yidhaahdeen weeye, ninka weese qabo muslimka ah oo tukanaya musalliga iyo gabadha xaydka qabtaa waa u siman yihiin. Waadeero gacaliga goormay labadaasi sinaadeen? Waa la yaabe. Was rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sootu aya kala hormariyey. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, xadiidkeeda soo garamaysi mid diin. Dumarka ragga lama sinidin, waad ka hoosaydaan, diintaad uga hoosaydaan, camalka cilmiga caqliga iskaba dhaafe. Markaas iyaguna maxay yidhahan? Labada waa u siman yihiin, hal la daldalo. War nimankaasi diinkii ma reebin. Wallahi inaan caawa haddii la bilaabo berri weligeed hal shay oo nabadgeliyeen diinta islaamka la helin. Magaceedii ma ahee, hal shay oy nabadgeliyeen, salaadii dhibic kama reebin, oo soomkii dhibic kama reebin, oo zakadii dhibic kama reebin, oo xajkii ma reebin. Hal shay oo diinta islaamka ka mid ahay baaqi yeeleen lama arko. Muslimiintiina jof nimankaa ka dhigay oo kulligood dhiiggoodii iyo dhaqankoodii banaystay wey. Inaan layna xaq weeye, waa noo bannaanta yidhahdeen. Muslimkii dhiiggiisii waa bannaysteen, dhaqankiisiina waa bannaysteen, waana qaateenoo waa isku darteen. Markay dhibaato intaasoo dhan soo mareen, hadda haddaan wadaadnimo sheekh hebelaa yidhi aan leenahay, weli ma fayoobin. Maraan fayoobaan doonana ma garanayo markaan dhiman.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. أبتدي بسم الله حبيبي، ثانيا بحمد الله طبيبي. صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي. بلا مرية والله طبيبي. معجزاته كثيرة حبيبي، فكلمه البعير طبيبي. معجزاته كثيرة حبيبي، فكلمه البعير طبيبي. يا مزمل يا مدثر حبيبي، يا إمام الحرمين طبيبي. علمنا يا نور العين حبيبي، من الفرع والأصلين طبيبي.
طبيبي.
Waan ka warramay oo dalaalku sharciga islaamka saxiixu ku yahay. Qofku inuu dalaal noqdo, la yidhahdo warkaala dukaankan alaabta taalla gado, waa dalaalkii oon waxba wehelin oo aan waxba ka bedelnayn. Dalaalkuna hadda hadba heeruu maraya ha ogow, maalinba meeluu joogaa. Hal nin keligiisaan usoo yeeriyo, saddex iyo afar aan usoo yeero, dukaankan kaale wax ka gataan idhi, saasaan wax ku helay. Saas keliya ma ahe, caalamka dhanba inaad dukaanka wax nooga gado, nin iyo 12 iska dhaaf, caalamka dhanba meel kastuu joogaba, carab iyo cajami iyo muslim iyo gaalba, inaad wax nooga gado, lacagta nooga qaado, sababta saxaafadda ku shaqayso wax qof inkiraya ma arag. Qofkan dukaankan, aniga dukaankan inta qofood ii keento, mid walba intaasoo faa'iidahaad leedahay, ee dadka iigu yeer qofkii ku yidhi dalaal buu kaa dhigtay. Haddaad dadka ugu yeerto tidhaahdo badeecadan kaale dukaankan ka gata, shaqo nadiif oo sharciga aad qabatay, wixii uu kula mucaahadooday, almuslimuuna calaa shuruudihim, rasuulullahi Moxamed a yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslimku waxay ku ballamaan unbaa arrimahoodu yihiin. Wixii uu kugula ballamayoo haddaad dad keento, intaasoo qof haddaad keento, intaasoo faa'iidahaad leedahay haddii ku yidhi oon ku siinaya, intii aad ku leedahay wixii aad keento unbaadna adiguna macaash iyo faa'iide ku helaydaahoo nin shaqaalaha tahay. Wixii nuxurkiisu wixii isugu tegey, dalaalku sharciga nadiifuu ku yahay. Dadka inaan kabanigan ama dukaankan dadka ugu soo yeero, kaalaya wax ka gata aan idhaahdo, sharciga maxay ka tahay? Waa ku nadiif. Waxa aad ku qaadanaysaahina wax nadiifa weeye. Haddaan sir iyo been kale haddaynan garin oo daahirkaasay tahay, qof haddaad igu soo yeerto wax iga gata, intaasoo faa'iidahan ku siinaya, intaasoo lacagan ku siinaya haddii lagu yidhi, adiga laguma sirin. Adigu qofkaad u yeertay oo tiri war kaala dukaankan wax ka gado, anna macaashan faa'iidan helaya, dukaankan shaqaalo u ahay oo dadka inaan ugu soo yeeraan ugu shaqeeya, adna waxba ma ada biin, asna waxba qofkiina wax lama sirinin. Waa mucaamalo sharciga islaamka ku bannaan waxa dalaalka la yidhaah, waana qeyb dalaalkii ka mid a. Taasi warka waa masaladii horaan wax badan carabka ugu noqnoqdo. Midda labaada waxaa lay su-aalay ijaazada culammadu maxay tahay? Culammadu ijaazada laga qaato waa masalo faahfaahin dheer u baahan, si fiicanna inaan u jilciyo aad u danayn lahaa. Ijaazadu sideeda waxaa la yidhaahdaa marna waa ijaazat lcilmi, marna waa ijaazat alcamal. Ijaazat lcilmi iyo ijaazat alcamal labadooda mid dhaliil yeelan doonta ma jirto. Ijaazat lcilmi markay tahay kitaab qoran inta laguu dhiibo, kitaabkan aniga iga weri in lagu yidhaha waayo, anigaa sheekh kuugu ah, iga weri kitaabkan, waa ijaazat lcilmi. Kitaab adigu aad koontarooshay waxa ku qoran, xarakadiisa iyo xuruuftiisa iyo dhibcihiisa inuu khalad iyo sax iyo aad kala ogtoo sax inuu yahay, aad qof u dhiibaydaho, kitaabkan anaa kuu dhiibay, aniga iga weri kitaabkaas, oo waxaad tidhaa ninka Cali la yidhaaha xadiidkaasii sheegay, xadiidka hal xabo oo ka miduu kuu meeriyey kitaabkuma jirto. Hal xabo waa musdalaxulxadiid, ogow, fanigii musdalaxulxadiid la dhihi jiray waay. Ijaazada oo cilmiga kitaabaadan qofka hal xab masale uga sheegin, laakiin adigu aad soo saxday, waa qof caamaa ma aha, qof wax yaqaan weeye. Ogow, qof wax yaqaanaad kitaabaad saxday u dhiibi, kitaabkan aniga iga weriyaa leedahay, aniga unbaa kugu shiiqa, anna hebela igu shiiqa, kaasna hebela ugu sii shiiqa, wakaas saasa nebiga ugu tagtaa. Ijaazatulcilmi yaa leedahay. Midda labaad waxaa la yidhaha ijaazatulcamal. Ijaazatulcamal iyaduna laba qaybooda, si fiican dhegta ugu taag. Ijaazatulcamal laba qaybood waay. Mar waxa weeyaan camal khaasa qofka lagula mucaahadoonaya. Ijaazatulcilmi markaan ka soo tago, ijaazatulcamal markay tahay mubaayaco waay. Sharciga islaamka waxay ku tahay mubaayaca la yidhaah. Mubaayacadu waxa weeyaan marna qofka waxaa lagula mubaayacoonaya camal khaasa oo juz-i gaar ah oo acmaasha islaam ka mid a, camalkaas inaad samaynaydo igula mubaayaco wey, asna wuu aqbalaya, waa kugula mubaayacooda. Midna waa waxa weeye mubaayaco oo camalkii guud lagula mubaayaconayo, wax kasta oo sharciga islaamka ku fiican lagula mubaayaconayo. Ijaazada oo camalka guud qofka lagula mucaamaloonayo, wax alla wixii sharciga ku fiican in lagu raacayo, wixii sharciga ku xunna laga haraya, taasi alwilaayat alcaama la yidhaha. Alwilaayat alcaama rasuulullahi Moxamed ana sameeyey sala allahu calayhi wasalam, asxaabtaa nabiga kula mubaayacoon igula mubaayacooda dhihi jiray, islaamnimada iyo wixii soo hoosgelaayo oo dhan oon xabad ka maqnayn, baayicuunii cala alislaami, Maxaa islaam ku jira hadde? Meeqa juza ku jirta? Juz-iyaadkii islaamka oo dhan ah nabiga lagula mubaayaconayo sala allahu calayhi wasalam, in nabiga lagu adeecayo waa mubaayac caamaha la yidhaah. Waxay kaloo midaasi sii noqotaa mubaayacada caamka wilaayadii, madaxtinimadii qofkii dowlad loo laga dhigto oo ninkii hogaamiye laga dhigto, islaamka hogaami la yidhahdo, lala mubaayacoodo. Waxaa lagula mubaayacoodo wax kasta oo fiican oo xaqi lagu adeecayo, wax kastaoo xun oo macsiyaho u reebaan laga harayo. Dhiibashada hogaanka loo dhiibto lala mubaayacooday oo sharciga ahi waxay tahay mid dhaqana ka warray maayo, mid qola caadaysatay iyo dhaqan ma ahan. Qofka markii madax laga dhigto, hogaamiye laga dhigto, la yidhaha meeshaas dowladdaasi ciddaasu hogaamiyaa la yidhaha, waxay tahay mubaayacada lala mubaayacooday waa doorashadii. Ogow, ninkan mubaayacada lala mubaayacooday waxay tahay in wax kasta oo fiican oo sharciga lagu adeecayo, wax kasta oo xun oo reebana laga yeelayo, wuxuu faroo fiican in la yeelayo, wuxuu xun oo reebana in la diidayo. Saasaa mubaayacadaasi nuxurkeedu noqonaya. Waa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam miduu sameeyey oo camalka guud igula mubaayacda. Iyo haddana mid labaad, midii Abibakrin Sidiiq iyo Cumar ibn Khadaab iyo hogaamiyaalkii islaamka lagula mubaayacoodo, mubaayacada iyadoon hogaanka ahayd. Qofka haddii hogaamiye laga dhigto, wax kasta in lagu adeeco sharciya, wix kasta oo sharciya lagu adeeca weeye mubaayacadeedu. Taa waxaa la yidhahdaa mubaayaco oo camal ah oo mubaayaco guud ah. Mubaayaco oo camala oo juz iyo waxa weeyaan camalkaa sunnada hebla inaad tukanayso igula mubaayaco, tawxiidka intaas leeg inaad akrinayso igula mubaayaco, salaada, soonka maalmaha intaas leeg inaad soomayso igula mubaayaco, ama qur-aanka maalintiiba intaas inaad ka akrinayso igula mubaayaco. Mubaayaco oo juz iyo camal gaara lagula mubaayacoonayo wey. Midda Soomaaliya laga yaqaano ijaazada la yidhahna taas le waa ijaazada Soomaaliya laga yaqaanaahi oo Soomaaliya dhaqankeeda lagu yaqaanaahi waa mubaayaco oo camal khaasa qofka lagula mubaayaconayo. Tawxiidka intaas inuu ka akriyo, ama salaada intaas sunna inuu ka tukado, ama tasbiixda intaas inuu ka akriyo, camal gaarha lagula mubaayaconaya. Nabi Maxamed iyadaa ka sugnaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Acmaal juz-iyaaduu dadka kula mubaayacooday, jihaad buu dadka kula mubaayacooday, annusxu likulli muslimin, qofka muslimka in loo khayr miiruu kula mubaayacooday. Waa acmaal juz-iyaadee ogow inuu camal juz iyo qayb qayb islaamnimadii ka mida nabigu dadka kula mubaayacooday way sugnaatay. Mubaayacada baycada guudna si guud markii la yidhaahdo, in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim, aayadda unba horta baycada saldhigeedii ah kulligood. Markaas midii baycatulcamal heed oo dhan ay daliil u tahay, baycatulcamal oo dhan ay daliil u tahay, oo camalkii guud qofka lagula mubaayacoonayey, islaamnimadii iyo wixii soo hoosgoo lagula mubaayacoonayey, wax walbo macruufa in lagu adeecayo, wax kastoo munkar uu reebana lagu adeecayo. Waa taasi, waa baycadii guud. Baycadii juz-iga aheed oo juzgaara qofka lagula mubaayacoonayay oo salaada intaas leeg inaad tukatay lagula mubaayaco. Ijaazada dadka culammadu ay siiyaan oo Soomaaliya lagu yaqaana, midda lagu yaqaano ahlu dariiqa lagu yaqaano, duruqu suufiya ijaazada lagu yaqaanaahi waxay tahay camalkaas gaarkaa inaad samaynaysa kula mubaayaco, intaasoo sunnaha inaad maalintii tukan, intaasoo sunnaha habeenkii inaad tukan, intaasoo qur'aana inaad akrin, intaasoo tawxiida inaad akrin ugula mubaayaco. Iyaduna waxay ka mid tahay taasi waxaan kuu sheegay baycadii qur-aanku sheegay lafteedii leewaay, oo Nabi Moxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi dadka wuxuu kula mubaayacooday camalkii guud oo islaamnimadii oo dhana iyo camal gaaraho juz-iyaada intaba waa kula mubaayacooday. Intiiyayna ta waa camal juz iyo qofka islaamnimadii ka mid a lagula mubaayacooday. Taas waxa weeyaan ijaazadu maxay tahay, maxaase daliilkeediiya? Waan u malayn qofkii xaq doonaya inuu ku qanco. Midda labaada waxay tahay, anugu waxaan ahay yuri ninkeeni Shaafici, waxaana doonayaa madhab kale inaan ku camalfalo. Mas'alaan rabaa inaan madhab kale ugu camalfalo, madhabkaasaan rabaa inaan masalada ku raaco, inta kalena shaaficiyun aan ahay. Sidaas maxaa ka saxiixa, maxaase ka fasaada? Masaladaasi nadiif wey. Adigoo shaaficiyuna, adigoo xanafiyuna, adoo xambaliyuna, adoo maalikiyuna, masaa-isha guud ku raacaya, hal mas'alo madhab gaar madhab kale waa ku raaci kartaa. Waxaan la ogolayn madaahibta afarta inaad ka dhex badan laguma ogolo. Horta waa ijmaaci, ogow, ma ahan masale khilaaf ku jiro. Ijmaac waxa ah afarta madhab wax ka baxsan inaan fatwo iyo qado midna loo raaci karin. Inaadan masale afarta madhab ka baxsan inaadan jawaabi karaynin, sharciga islaamka aysan ku bannaanayn. Haddana wax aysan dad waxna aadan ku xukumi karaynin. Markay weliba fatwo tahay, fatwada ma aan rabine, fatwo markay tahay madhabkaaga sida kusii rajaxanna waajib wey. Haddaad madhab raacayso, madhab inaad raacdaa waajib weeye. Madhabka sida ku rajaxan inaad ama jawaabto ama xukuntaa waajiba. Waxay aimadii islaamku qaadibatan khilaafna kuma jira, waa ijmaac. Qofku hadduu xukumo ama uu dadka u jawaabo madhabkiisa sida ku rajaxan si aan ahayn, asagoo maalikiyuna Madhabta maalikiyada masaladii ku rajaxneed maahe, masale aan madhabkiisa ku rajaxnayn hadduu dadka u jawaabo ama wax ku xukumo, waxay noqonaysaa alxukmu bigayri ma anzala Allah, waman lam yaxkum bima anzala Allahu aayaddeedii u gelaya. Waxaa waajib markii xugun ay tahay ama ifta tahay madhabkaaga sida ku rajaxan aad sheegto. Afarta madhab mid ka mid inaad qabsataan camalfalkaagu waajib wey. Afarta madhab kama dhex bici kartid. Markaad hoos u sii degto, waxaan mar labaad lagu ogolayn oon bannaanayn oon sharciga ku bannaanayn wax la yidhaha talfiiq la yidhaha, hal mas'alo keligeeda inaad dhowr madhab isugu keento. Hal mas'alo keligeeda inaad dhowr madhab isugu keento. Madaahibta gobol baa waxay qabaan madaxa dhan in la masaxaa inay waajib tahay, oo haddaad hal tin ka soo tagto masax weysadaadu ma ansixin. Madaxa dhan in biyaha la kala gaarsiiyo waa waajib, madhabaa qaba. Isla markaasu madhabkaasi wuxuu qabaa haddaad dakarka taabato weyse kaa buri maydo. Haddaad dakarkaaga kaaga way ogo, mid kale ma ahan, haddaad kaaga taabato weyse kaa buri maydaa madhabkaasi qabaa. Adigoo shaaficiyuna madhabkaagiina uu yahay inaad madaxa aadan wada masixina meel keliya taabato, aqalu musamaa masxin kugu filan yahay, saas keliya kugu filan tahay. Haddaad sidii shaaficiya usoo weysaysato, saatan soo tiri soo taabatay oodan madaxii biyihii kala gaarsiin, hadhowtadiina aad tidhaahdo imaam hebela qabo haddii dakarkayga aan taabto weesayga buri maydo, waxay soo baxaydahi camalkaagaasi inaan wax madhabo qaba aan la arag. Talfiiqaa la yidhaha. Imaamu Shaafici madhabkiisa markii loo fiiriyo ma weese qabtid. Abu Xaniife markii madhabkiisa loo fiiriyana ma weese qabtid. Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay waxaadan weese ku qabin haddaad weesada iska jabid dakarkaa taabatay. Abu Xaniifana wuxuu ku leeyahay waxaadan weesada ku qabin madaxiyaadan soo wada masixin. Maxaa soo baxay? Inaadan dahaaro qabin ogo. Labadii madhabba waxay qabin inaadan weese qabin. Haddaad tira madhabkaana intaanan ku raacay, kana intaanan ku raacay, labada isku meel isugu keento oo madhabkaana cad ka soo goydo, madhabkaana cad ka soo goydo, ood meel dhexe isugu keento, madhab la'aana kuu soo baxayda. Laakiin waxaa lagu ogol yahay mas'aladan jus-iyaadkeedoo dhan Imaam Abu Xaniife ku raac, mas'aladan jus-iyaadkeedoo kale dhan Maalik, Imaam Maalik ku raac, mas'aladan jus-iyaadkeedoo dhan Abu Xaniif, Axmed bin Xambal ku raac, Shaaficiyan ku raac. Waa kale waa lagu ogol yahay mada camalkaaga oo dhan. Ma Soomaaliya markii la yidhaah khawaarijta markii laga reebo, kuwaas madhab waa diideen, diinta islaamka waa ku dheeleen kuwaasi. Maxaa madhabba la jooga? Madhab diintii o dhan bay cadcad u gooyeen, xagga iga dhigeen. Ka hor Soomaaliya shaaficiyunay ahayd, wax inkiri karaa ma jiraan. Markii Soomaaliya aada joogtay hal kitaab oo keligiisa, hal kitaab laba mahad, hal kitaab oo madhabka Maalikiya Soomaaliya ma olin. Waa hadda hal day ogow, hal kitaab oo Xanafiyahi madhabkaas ma olin, hal kitaab oo Xambaliyahi ma olin. Ma kutubta taal tafsiirka hadday tahay waa shaaficiye, xadiidka hadday tahay waa shaaficiye, shuraaxda xadiidka, a'imatulxadiid oo dhan waa shaaficiye ogow. Imaam Muslim waa shaaficiyun ogow, Abu Daawuud waa shaaficiyun, ninka la yidhaahdo Imaam Nasaa'i, Imaamu Tarmadi, Ibnu Maaja, shantuba waa shaaficiyun waay. Imaamka la yidhahdo Imaam Albukhaarina mujtahid lmutlaq waay, madhabba maahan isagu, mujtahid lmutlaq waay ninka la yidhahdo Imaam Albukhaari. Laakiin culumta kutubta aan naqaano o dhan, umahaatu sita markaad Bukhaari ka reebto, inta kale waa shaaficiye. Shuraaxda sharxdo dhanna waa shaaficiye. Tafsiirka Qur-aanka madhab ma lehe. Inta sharaxdo kutub, inta kitaab sharx oo taalla Soomaaliya taalla, kulligood shuraaxdaasi oo tafsiirku waa shaaficiye waay. Wixii fiqiga yaal shaaficiye le waay. Markaasay Soomaaliya waxay tahay ninkii masalada yaqaanana madhabkii shaaficiyu yaqaan, kaan masale aqoonna kan yaqaano si u weysaysanayo ujeeda, markaasuu shaaficiyu yahay. Ma yaqaan sida Xanafiye u weysaytada, ma yaqaan su Xanafiye weysaysanayda, ma arag Xanafiye say salaada u tukanayda ma yaqaan. Wuxuu arki jiray midkaan kitaaba aqoon shaaficiye tukanaydu arki jiray, shaaficiye weysaysanaydu arki jiray. Idan saasi Soomaaliya kulliya shaaficiye ku tahay, ma taqaan madhab kale, ma taqaan. Nimankaan hadday ku yidhahdaan xanafiyaan xambaliyaan haddii madhab kale kuu sheegtaan, markaasa inay ku dhagraan doonayaane. Madhabta diinta islaamka, madaahibta islaamka oo dhan ma ogola. Fiiri inaysan ogolayn ninkii ugu fiicnaa iyaga dhan markii la isku daro, raggaa cusub ee alfitnatu najdiya, ninkii ugu fiicnaayo xataa nin lamid aan la helayn wuxuu wey Sayid Saabiq ninka la yidhaha. Haddaad raadiso, kor marto, hoos marto, hal nin oo loo dhiga la heli maayo. Waa ninka keliya oo la dhihi karo inta kaleo dhan la isku dar uu ka fiican yahay. Sayid Saabiqna wuxuu qoray kitaabkiisa Fiqhu Sunna la yidhaha, muqadamada fiiri, Fiqhu Sunna kitaabkiisa la yidhaha muqadamadiisa wuxuu ku qoray: waxaan qoray markaan arkay fuqahadii dadkii diinta inaysan fahmin, markaan arkay fiqhigii dadku ku dhaqmayana uu noqday wax qojo lafoon la fahmi karin. Waa kuwaan siday la joogaan, ma garata, way fahmi waayeen, waxay fahmi waayeenna waa caynayaan. Wax la fahmi kara markuusan ahayn aan waxaan la fahmi karin ma jirto. Adaan wax baranoo jaahila ogow, intuusan wax baran wuxuu rabaa inuu yidhahdo shiikhna waana qiranayahoo fiqhigii aan fahmi waayo yidhi. Waxaan ku talagalay yidhi inaan qoro fiqhi mucaasira oo xilliga la socon kara oo weliba Qur-aanka la socon kara iyo kitaabkii sunnada. Kaasi kitaabkii sunnada fiqiga shaaficiya kitaabkii sunnada lama socdo yidhi.
Kan xanafiye, kan xambaliye, kan maalikiyo, kulligood afarta maaba lama socdaan qur-aanka iyo xadiidka. Fiqi qur-aanka la socon kara oo casriga inaan qur-aan ku talagalay. Afarta madhab ogow waxay kusoo bilowdeen afartii hore inaan kira ogow. Markii hore wuxuu yidhi ma qur-aanka iyo xadiidka lama socdaan. Markaasuu mar labaad wuxuu yidhi allow yaa caawa keena waa fiqi sunna muqadamadiisa akhri adiga gaada heli dooneen. Wuxuu yidhi muqadamada wuxuu ku siiyey afarta madhabba maba ahanba diinta islaamka wax ka mid a ee sida waxay ku samaysmeenba hunguri dhuuni raaca dhuuni qaatanimay ku samaysmeen uu yidhi. Maba ahanba qur-aankoo la fahmay, kitaabkii sunnadoo la fahmay ma ahan ee wax dhuuni qaatanimo ku samaysmay waayuu yidhi. Oo dadaa waxay yidhahdeen qofkii shaaficiye noqdaan lacag siinayna, qofkii xambaliye noqdaan lacag siinayna, lacagtaas doonashadeeda xanafiyun ay saasay ku bilaabatay yidhi, maalikiyun aan ahay ee wax jiraa maahan yidhi, diinta ba shaqo kuma leh. Waa hadda halka nin oo nuxurkaaga ku jira ogow oo aan nin labaad loo helayn. Sayid Saabiq muqadamadiisa ku qoray fiqhu sunna ogow. Marka iyagu maba rabaanba madhabba ma rabaan, madhab oo dhan inta ka tageenay diintii iyo qur-aankii cadcad u gooyeen ay kulligeed yidhahdeen intiina dhibtaba ka jar, intaanba ka jar, intaanba ka jar, ilaahan ka yeelayn mehe iyagu diintii waa u dhameeyeen. Xagga markii laga dhigo islaamka waxa ijmaaca afarta madhab inaan laga bixi karin, laakiin adoo madhabkan inta acmaasha kale ku raacsan madhab kamida waad raaci kartaa, madhab kamida mas'alo kale waad ku raaci kartaa. Inta hal mas'alo juz-iya oo aadan isku soo talfiiqinayn, qayba meel aadan ka soo qaadaynin, hal madhab waa ku raaci kartaa. Wabillahi tawfiiq. Ha macnaha waxba iga dhiman, su-aasha iga dhiman, su-aasha qayb iga dhimaneed waxay tahay su-aashaanu yidhi ninkaan madhabka maba aqaanu yidhi, oo maxaad raaci dadan aqoon waayahay madhabkaadan aqoon masaladan wuxuu ka yidhi imaamkaadan aqoon masalada wuxuu ka yidhi see u raacdaa, see u raacda lama arko. Waxaad raaci kartaa masalada imaamku suu yidhi haddaad taqaano, wuxuu yidhi imaamku yidhi haddaad taqaana raacaydaahe ma qabiil loo abtirsanayuu yahay, fahamkaad ku raacayde ogow. Fahamka siduu masalada imaamku u fahmay markaad taqaano fahamkaad ku raacay, haddaadan aqoon madhabkii waxaad ku raacda lama arkaba. Masaladan kaleeto oo waxaa la diidan yahay waa igu soo noqnoqotay, wax dadka wada ma garanayo. Waxaa la diidan yahay ninku wuxuu diiday, ninkii yidhi beecaas diiday oo kaberigaas wax laga gadanayo waa xaaraam, ninkii yidhi wuxuu diidayaa la yidhi dadkan isdaba yaallo oo silsilada dadku miyaysan wax fahmaynin, maxaa iga dhiman aniga, maxaa miyaanan sheegin? War dukaankan iigu soo yeer dad miyaan lagu dhihin, dukaanka dad iga gatay iigu soo yeer, lacagaa lagu siinayaahe, lacagaan ku siinayaahe, kabenigaa wax iga gatay igu soo yeer, ma wax kalaa ku jira? Anigu dadkaana usoo yeertay, kanaad usoo yeertay, kanaad usoo yeertay, kaad u yeertana mid kale usoo yeeray, kulli dalaal lee waaye. Dadku waa dalaal, dukaankaasay wada dalaalayaan, nin walba badeecadiisa inuu gadu doonaya, kibishinkii lagula ballamuuna leeyahay. Hadduu dukaanka qofka qof haddaad keento la wax gato, kibishinkii lagula ballamaad leedahay. Haddii laba aad gato ee rida ii soo gad, maxay uga duwan tahay? Hal shay lee waaye, dalaala tahay. Wax kaleeto labaad ma garan kara meesha ku jira. Haddii 1000 qof aad u yeerto iyo haddaad hal qof u yeerto iyo 20 qof haddaad u yeerto, hadday silsilad yihiin iyo haddaysan silsiladayn, mid kasta oo kamidihii haddii la yidhaah waxaan ii soo gad kiile, adiga waxaa lagu yidhi shaygaan ii soo gad, qofkaanaad keentay, waxaa tihi badeecadaan gado, aniguna dhanna meesha dalaalaan ka helayaa, wuu gatay, asagiina sidii lagula ballama loola ballama dalaal kale sii noqaa la yidhi, asna mid kale uu soo yeeray waxaan gado adiga. Marka maxaa lagu yidhi meesha dhaliisha ku jirta maxay tahay? Kii koowaadaan keenay dalaalan ku helay, kaasi kuu keenana dalaalan ku helaya, kaasi midka kaluu keenana dalaalan ku helaya. Intaas miyaa su-aasha waxa ku jira? Kulli dee dalaale kulligeed yahay. Mar kastood adigu haddaad ninkan keentay dalaalaad ahayd. Awalaa waxaa lagu yidhi haddii lagu dhihi lahaa markaad qofka keenta keliya dalaal leedahay, halka marood qofka keentaa dalaal leedahay haddii lagu yidhaha, waadanow tanaaba kaaga jaanisron, adigu adigii dalaalaa tahay, ninkaana hadduu soo shaqeeyo wixii ninkaasi soo shaqeeyo isaguna nimanka uu keeno, ninkaasi dadka uu keenayo iyo adigiiba kulligiin wada dalaalaa tihiin. Haddii marka adigu aad 100 qof keentay, ninkaanina uu 100 kala keenay, boqolka labada boqol oo qof ogow asaga dalaaluu leeyahay, labada boqoluu keenay dalaalkeeduu leeyahay. Adna waxaa dalaalada almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaa lagugula ballamay wixii aad keento hadday hal yihiin iyo 1000 hadday yihiin, kunkaas bayna dalaal ku leedahay. Hadday hal yihiin iyo 1000 hadday yihiinba dalaalaad ku leedahay lagu yidhi. Waanaad keento kanaad keentay. Haddii uu ku yidhi marka kaas kaloo kaas midkaad keentay dalaalkiisii qaado, kaasi midkuu keenana adigii asagaba dalaala idinka wada siinaya, ma ahan kiisiyaa lagula qaybiya maaha, mase kiisiyaa loola qaybinaya?
Labadiina waxbaa wada leedihi.
Mid walba gaarkiisa. 1000 qof haddaad keento, kunkaas qofna kun kale sii keenaan, qofna qofka kale dalaalkiisa loola qaybi maayo. Laakiin adigu labada kunba dalaalaad ka tahay. Adaa kana adaa keenay, ku sii keenana adaa keenay, dalaalana kugu siinaya. Maxaad ugu diidi? Haysiinkaas ma aanan keenin maad leedahay. Asagu hadduu kuu ogol yahay, adigu kaad keento dalaalaad ku leedahay.
Midkaasi dadkuu keenana dalaalad ku leedahay, isaguna dalaaluu leeyahay. Labadiina mid walba gaarkiisan wax u siinayaahe, midba gaarkiisaan wax u siinayaahe. Kaas hadday waxay xaaraam ahaa lahayd, ninkaasi wixii uu shaqeeyo dalaalkiisa ku shaqeeyaan kuula qaybinaya. Hadday tahay ninkaasi wixii uu shaqeeyo oo dalaalnimadiisa lagula heshiiyey, haddii adiga lagula qaybinaya, damaadan shaqaysana ogow, adiga shaqadaadii maaha. Kaasi wixii uu keenay adigu ma aada keenin. Haddii la yidhaha shaqadiisa markaad qof keento 5,000 aad leedahay, 1,000 shilin aad leedahay lagu yidhi, kaasi hadduu qof keenana kun kale uu leeyahay. Kaas midkaas kale hadduu marka haddii la yidhahdo ninkan kunkii siiya, shan iyo shan laydinkaasina, de waa khalad dee. Taas asagaa iska lalo kunkaba leh, kunkaba asagaa keentay. Laakiin haddii la yidhahdo adiga kunka kaad keentay iyo midkuu sii keenay iyo kuu sii keenay oo mid walba dalaal gaarahan adiga kaa siinaya, kana waad keentay, asna waa sii boorinaya, war dad kale keen, annaa lacag qaata soo kan, anna waa shaqayn, adna soo shaqay. Qofkan wax khayaanahi kuma jiraan. Waxaan khayaano ah ninkan shaqadii uu qabtay aa labadiina wada qaybsanayda kiradii shaqadiisii aa lagula qaybinaya dulmi waayo, ma banaana. Shaqadii ninkaa qabtay kiradiisii haddii lagula qaybinayo ma banaana. Laakiin shaqadii uu qabtay adiguna wax isagana kiradiiyaan ka siinaya, adna kiraan ku siinaya, oo waxay siin qof ma la odhan karaa? Qof haddii waxba haysiin qof ma la odhan karaa? Waxaan kuu ogolahay adigu qofkaad keentaan kira kaaga ogola, dalaala tahay. Qofkaasi qofkuu keenay asaga kiraan uga ogolahay, adigana maadaama asaga aad keentaan kira kaloo ka gaara kuu ogolahay, wax dhaliili kulma jira. Lakin haddii tiisii lagula qaybiyo xaraam way, ha qaadan.
Sheekh, waqtigana waa gabangabo. Halkan waxaa ku qoran khudbada salaada jimcaha af Soomaali ma lagu akrin karaa?
Taas su-aal waa ka dhan tahay. Waxa weeyaan waa ijmaac khudbatuljumcati inay carabiye tahay. Khudbatuljumca inay carabiye tahay waajib wey, ijmaac wey. Hal maraa la ogol yahay in carabi laga saaro waxaan carabigan lagu akriyo, waa hal qof oo akriya carabiga haddii la waayo, hal qof oo luqadii ku akriya carabiga haddii la waayo, waa qof yaqaan haddii la waayo carabigii dhaha, hal qof oo khudbadii carabi noogu sheegay haddaan weyno oon kulligeen cajami ebera wadanahay, midka naga mid aha noo tarjumayo macnaheedii noo sheegaya. Laakiin iyadoo qof akri kara luqadii carabiga la helayo, hal qof oo salaf iyo khalaf ma ahayn, carab ma wada ahayn ogow, asxaabtii rasuulkaan carab wada ahayn, dad kale ka buuxay. Saxaabadii carabtu wax yarayba ku noqotay, cajamigaa ka badnaa. Xilliga Cumar ibn Khadaab markii macnaha futuuxaadka islaamka la helay, carabtii waxayba noqotay wax yaroo fara ku tirisa, reer Rum iyo reer Farisa ka bateen. Meel kastoo islaamku joogay, ama carabta carab luqada ha yaqaaneen ama yaynan aqoone, kulligeed islaamka dhammaantii salaf iyo khalaf khudbada carabiga lagu akrinayay, ayadoo dadka loo akrinayana nin iyo laba maha, inta kale aysan carabiga aqoon. Ninka akrinaya bisaa yaqaan ama laba iyo saddex carabiga la taqaan. Saasay saxaabadii ku akrinayeen, ayadoo dadku cajamiya inta u tageen ayay luqada carbeed khudbada ugu akrin jireen. Ee mid keliyahoo luqada dadku ay yaqaaneen ugu khudba akhriyay hal marna ma jirto. Marka khudbada khudbatuljumca waxaa cajami lagu akrinayaa haddii la waayo hal qof oo yaqaan carabigii ku akrin kara la waayo. Wabillahi tawfiiq.
Waqtigu waa gabangabo. Su-aashaan wax macnaa male. Naagtaada sheekh la weydiin maayo, naagtii aad qabtaa weysada waa kaa jabisaa.